الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabayna waa aayadda raqamkeedu 9 yahay oo suuratulxiil rubuc suuradda. Kolka xifdigaas waa tiro badan yahay. Awalan kolkii lasoo dejinaa qur-aanka Ilaahay waa xifdiyey oo ma istiraaqish ashayaadiin kaasuu maaragtay uu ka xifdiyey. Fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Kolkuu soo dejiyeyna haddana alfaadiis horta waa xifdiyey oo naqsi iyo ziyaado nin wax ku dari kara male. Ilaahay ragow maaragtay uga yeelay asbaaba oo qur-aanka waa xifdisan oo fii suduuri ladiina uutul cilma. Oo hadda qur-aankaad arkayso hadda kutubaha noo dhigan waa min baab alixtiyaar dadaal laa qadar allah hataa kitaab dhigan haddii la waayo. Bal hadda waa kan Soomaali, hadda wax niman waxaa jira Soomaali oo xarafkii aan garan wayno qur-aanka, yani qiradu yahay qiradii Abi Camar iyo tii kale kolkaa u tagtaba sidii kugu sheegay mid laba maaha, 100 maaha, 1000 maaha, ka badan. Ilaaha sidaas ugu xifdiyey fii suduuri rijaal. Kan kale macnahana waa xifdiyey oo nin alla ninkii qur-aanka xarifa sifaadka u badana oo iyo keyrkeedba qur-aanka taxriif ula yimaada ragaa ilaahay oo sabab uga yeelay ayagana markaasba taxriifkaas ka bixiya. Soo laba maaha adiga waxaa waaye soo degidiisa la xifdiyey, lafdigiisa la xifdiyey, macnihiisa la xifdiyey. Waxaa kaloo la xifdiyey ehelkiisa. Ehelkiisa muxuu yahay? Waa muslimiin. Muslimiinta inay gaalada isticsaaliyaan oo isjifidiyaan oy nag ka dhigaan ilaha ka xifdiyey. Intaas waa inaa annaga naxna annaga nazalnaa dikra qur-aankan soo dejinay wa inaa annaga lahu lilqur'aani laxaafiduun. Ayagaa yiri ma ogtahay yaa ayuha aladii unzila calayhi dikru oo ma aynan ogolayn calaa zacmika waa tan ku fasir tii waa laleeyahay ayuu yiri ilaahay annagaa soo dejinay annagana xifdinay. Wallaahi qad xaqiiqa arsalnaa rabbi waa dirnay min qablika nabi Maxamed horta fii shiyaci alawaliina kuwii hore qabiilooyinkoodan ummadahoodii fiigoodaan soo dirnay. Wamaa yaatihim min rasuulin uma yimaado ilaa isu yimaado kaana waxay ahaayeen bihi ay birasuuli yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Kadaalika sidaasaa naslukuhu takdiibka u gelinaynaa fii quluubi lmujrimiin kuwa mujrimiinta quluubtooda laa yuuminuuna bihi qur-aanka rumayn waayeen. Waqad khalad waxaana tagtay sunnatu alawaliin kuwii hore wadadoodii yaa tagtay. Midaan ayadan walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliina tasliya waa nabiga lagu sabarsiina calayhi salaatu wasalaam. Oo hadday hadda kugu jeesjeesteen oo yidhaheen yaa ayuha aladiin unzila calayhi dikru innaka lamajnuun, sidaasay ummadii hore loogu soo degi jiray. Wamaa yaatihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ummadii hore rasuul loogu soo diri jiray markii loo soo dirana saa unbay ugu jeesjeesi jireen. Wallahi qad xaqiiqa arsalnaa rabbi waa dirnay yidhi min qablika hortaa fii shiyaci alawaliina kuwii hore ummadahooda siigood baan rasuul u dirnay. Wamaa yaatihim kuwaas min rasuulin rasuul uma yimaado ilaa oo su yimaado kaana waxay ahaadeen bihi rasuul yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Kadalika naslukuhu masluukaa damiirka xaguu noqona takdiibkaas beeninta ay ummadihii hore rusushooda ay beeniyeen takdiibkii laftiisii yaa waxaan gelinaynaa nin mujrim oo dhan quluubtiisaan gelinaynaa min ahli makataba kamid kolkaa laa yuuminuuna bi ma rumaynayn. Kadalika sidaasoo kale ay kamaa salakna التكذيب والاستهزاء في شيء الأولين يعني نسلكه تكذيبك قلنا في قلوب المجرمين. مجرمين reer maka yooma naxa naxwa mujrimiina laga cabiro cumuuman ninkii ijraam la yimaadaba qalbigiisa takdiibkaasa la gelina. Laa yu'minuuna mujrimiintaas bihi ay bilqur'aani ma rumaynayo. Waqad khalat sunnatu alawaliin kuwii hore wadadoodina waa tagtay oo ummadihii rususha loo soo diray kuwii rususha raacay la koriyey, kuwii rususha beeniyey oo ku jeesjeesayna la halaagay wadada tagtay waa tagtay. Waqad xaqiiqee khalad waxaa tagtay sunnatu alawaliin kuwii hore wadadoodina loo hormar. Walow goor fataxnaa aan furnaa calayhim ayaga korkood baaban irid aan u furro min asamaa cirka xaggiisa aan uga furno oo fadallu ay ahaadaan fiihi baabka figiisa yaxrujuuna kuwo fuula. Waqaalo waxay dhihi lahaayeen inamaa in kale mehe sukirada absaarunaa indhahaynaa la xiray bal naxnu annaga qowmunaa nahay qoomkoo masxuuruna la sixay. Yacni meeshay cinaad ka gaareen hataa shayga kan haddii hortooda cayaan oy saas fallama soo beeritiin way diidayo. Haddii samadan hadda loo furo oo irdo looga furo had soo furo oo ay fuulaan hayaga la leeyahay warrama waxay leeyahaan indhaha miyaa la xiray oo la sixrayo shay aanaan arkaynin wax arkaya aan noqonay saasay dhihi lahay.
Kolka hore gaalo qoom oo cinaad iyo madax adeyg ilaa haada alxad ka gaaray, laa madmaca fii iimaani, iimaankooda damac male, wax la damcaa male. Walow goor fataxnaa aan furna calayhim korkooda baaban irid min asamaa, cirka xaggiisa aan uga furno, oo fadallo ay ahaadaan haddana yacrijuuna fiihi filbaabi kuwa fuula, laqaala waxay dhahi lahaa inamaa in kalema sukira absaarunaa laxay. Sukiradaas ma ogtahay sakra leyna falaa
Ku fasira waalidi, laakiin sukiradan waxaa waaye xalay masala hadda kolkaad
xijaab joogto sakir albaabay kuleeyihin, irid xir, wax kaloo ma yaqaanin. Kolka
quluubtayniyaa la xiray, indhahayniyaa la xiray, sukirad absaaruna.
oo halaguma jeedno. Kolkaasay haddana yidhaheen bal naxnu qowmun masxuruun, waxaa u jeednaa laakiin waxaan u jeednay wax xaqiiqa ama waxaan arkaynaa nala tusay. Laqaalo waxay dhaheen inamaa kalma sukira, kol waxay leeyihin suddu, kol waxaa lagu fasiraa cumiyo absaarna indhahaynaa la tiray oo la xiray. Bal naxnu annaga qowmun annaga masxuruuna kuwa la saxay xataa shay jirin intaan ka arag. Wallahi jacalnaa rabbi waa yeelnay fi samaai cirka figiisa buruujan yeelay meelo sarreeya, wazayannaaha waa qurxinay samadii lilnaadiriina kuwa fiirinaan u qurxinay. Wajacalnaaha samadii waxafidnaaha samadii waa ilaalinay min kulli shaydaan, shaydaan kulligiisaan ka ilaalinay, shaydaankaasoo rajiimin marjuumin la dhagaxyeeyo, ilaa man mabiyo istaraqa samca maqalka xada oo fa atbacahu shihaabun xidig dhuxul dhuxul ay soo raacday shihaabka mubiinun cad. Ee samadahan iyo arladahan yaa rabbi intuu abuuran annaga arkayna yaa u waaweyn, carshiga waa maqalaa waa ka wada weyn waa kolka samada iyada ah buruuja ilaah u yahay. Buruujta hadda waxay ku fasiraayeen waa xidigahan aan arkayno, nujuumtan iyo kawaakibtan way oo burji meel weyn oo sarreysaa la yidhaha mogta. Kalena waxay leeyihin buruujta waxaa waaye manaasilo shamsi waalqamari, qamarka iyo shamsaha meelaha ay degaan. Tabaaraka aladii jacala fi samaai buruuja. Oo kolka meeshaas baa mar waxay ku fasirayeen buruujtaas 12 ka dhigaayeen oo sumbul iyo jadbi iyo kuwa ay qoraxda 12-ka bilood ay kala fariisan yihiin. Kolka samadu waa qurxinay yidhi dadka arfiirinaan u qurxinay oo lowlaa haadihi alburuuj ku fasir nujuumta iyo kawaakibta haddaynan ahayn, ama siyaarinta ha ahaado ama kawaakibta ha ahaado, ee quruxan iyo lahaan lahayde waa maya. Haddana waa xifdin yiri rabbi, oo maxaan ku xifdinay? Shihaab. Shihaabkaas muxuu yahay? Waa dhuxul ka soo oo yaa laga xifdiyay horta? Shayaadiintaa laga xifdiyey. Oo shayaadiinta maxay samayn? Waa isfuulfuuli siday faraha samada saasay isu fuulfuuli isu fuulfuuli samaday tegi. Kolkay samada tagaan ay dhegeysanayeen waxay samadan laga xugminay, wixii samada laga xugminayo bay soo dafaayeen. Kolkay soo dafaan fa atbacahu shihaaban mubiin. Kolkay wuxuu leeyahay xidigta lafteeda ma soo go'ayso, maxaa yeele xidigta ziinatan lisamaai waa, laakiin dhuxulaa ka soo goy. Dhuxushaasaa yaa asagii shaydaanka ahaa asaga kuwa ka hoosay u ridaa, kuwaasa kuwa ka hoosay usii dhiibaayeen ilaa kuhaanka ninka oo waxsheegka oo caraafka oo saaxirka ay kusoo ridaan. Kolka intaynan gaarsiinin haddii maaragta xidiga uu ku dhaco markaa ma gaaraayo, maxaa yeele fayaqtuluhu aw yaqdiruhu le ama waaba dilaaba shihaabkii jinkii dila ama doqon doqon ka dhiga. Haddii intaynan shihaabkii uu soo gaarin uu ka gaarsiiyo tuurana, markaasuu ninkii kaahinkaa u ridaa, afka ugu tuuraa, kaahinkiyaa kolkaas 100 been a ku daraa. Markaasaa markii kaahinka dadka raacsan ay leeyihiin ayaan hebel waa kii waxaa noo sheega waxaan aragnay waa midii runta ay tiri waka. Wallaahi qad xaqiiqa jacalnaa rabbi waa yeelay fi samaa cirka figiisa buruujan meelo sarreeya xidigaha ka dhig. Wazayannaaha samadii waa qurxinay lilnaadiriin kuwa fiirinaan u qurxinay. Waxafidnaaha samadii waan xifdinay min kulli shaydaan waan ka xifdinay shaydaanku rajiimin marjuumin la dhagaxyeeyey mabcuudin can raxmatillah mabcudin mabcuudin can raxmatillahi. Yani samada la xifdiyey, yani wixii samadaa ku jiray oo culumta ilaahay oo aqliyada ilaahay oo xukunka ilaahay ah kiyaa laga ilaaliyey. Ilaa man ma ogiyo dheheen istaraqa samca maqalka xada oo maqalkii dhegeysta wax ka soo xada oo fa atbacahu shihaaban dhuxul ay soo raacdo mubiinun cad. Walarda madadnaaha wamadadnaa rabbi waa fidinay arladan taagni, madadnaaha waa fidinay waa taagni. Wa alqaynaa waa ridnay fiiha fi lardi ardada fiigeeda rawaasiya kuwa sugsugan. Waanbatnaa waa dhalinay fiiha fi lardi min kulli shayin ka dhalnay shayga mawsuunin la hubno. Wajacalnaa waa yeelay lakum adinka fiiha fi lardi macaayishaan idin yeelay asbaab alcaysh, nolol dalab, nolol raadinteed waxaad ku raadsiinaan idin yeelay. Wamana waa idin yeelay lastum adaan ahaada adinka biraasiqiina Kuwa cunto siiya lahu asaga ninkaas. Wain min shayin maa min shayin ma jiro ilaa oos ahaaday cindanaa annaga agtanada waxaa ah iyo rabbi khazaa'inuhu bakaarihiis. Wamaa nunazilu shaygaasna ma soo dejino ilaa biqadarin mooye, qadarka macluum. Wahiya alardu mudad midaas mudada waa qiyaama hadda madadnaa bal ardada waa saxnimadeed. Fatuhaajiruu fiiha fa ulaa'ika aladiina tatawafahum almalaa'ikatu zaalimi anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiina fi lardi qaaluu alam takun ardullahi waasica. Bal fiiri reerkan intay degan yihiin xoolahooda daaqsanayiin, kuwaa kale xagga kuwaan intay beeranayiin, kuwaan iyo kuwaan hadday isnacab yihiin. Hadda gaalada fiiri ardada ay dhul fogay jirta annaga xaggan. Hadda gaaladii qaar aba rababa ardadii ilaahay waasax uga dhigo in lagu kala nafso lagu kala noolaado, ina ardadii dhanba ayagoo xukumaano meel aad ku baxsataba aad wayso. Hadda waxay yidhahdeen masalan muslimiin ninkii maaragtay Afghanistan taga cimrigiisa 100 sanaa ku jira see ugu dari, yacni markaad tagto yaad imbisaaq iyo inshiraax kaasaad helaysa. Kii yaa la yidhi hadda yaa la isku cariiriyo, ma cariirin karaan ilaah ardada siiyo. Walarda madadnaha walarda ardada waa madadnaha ilaahay alarda taagnay madadnaha waa taagnay waa kala fidin. Ha ahaatee haddana jibaala dhakab laga siiyey, jibaashaas dhakab laga siiyey in lianlaa tabiiduba inaynan dhaqdhaqaaqin sidaas waa. Waalqaynaa waa ridnaa fiiha ardaha fiihi rawaasiya ay jibaalan sawaabita kaasaan ku ridnay. Waanbatnaa waa dhalinoo fiiha fi lardi min kulli zawjin sinfi kulligiis min kulli shayin shayga mawzuun muxuu yiri ay muqadarin. Kolna wuxuu leeyahay naaficin, kolna wuxuu leeyahay mawzuunin, macnaha shay la wasno oo musamin ah. Waalqaynaa waa ridnaa fiiha ardaha fiihi rawaasiya jibaal rawaasiya sugan. Waanbatnaa waa dhalinoo fiiha fi lardi min kulli shayin shay kulligiis shaygaasoo mawzuunin la wasno ay muntafacin bihi wa muqadarin sidaasuu ka fasira. Wajacalnaa waa yeelnay lakum adinka fiiha fi lardi macaayisha waxyaala nolol aad ku dalabtaan oo xarsiga beertaa kamid a, xoolaha kamid a, xerastaa kamid a, nadiifooyinaa kamid a, intaasoo dhan waa duruq alcaysh wa asbaab alcaysh. Waman lastum lahu biraasiqiin, wax adnaan adinka risqiga adnaan siinayn nafcigoodana aad leedihiin waa idin siin. Oo maxay tahay? Alaha ancaam iyo wadawaab iyo walcabiid iyo kul xoolahaagaan oo dhan ilaahay risqi siinay, nafcigana yaa iskale adiga. Waka sidaasuu ilahay kugu dhamay. Wajacalnaa lakum ay yeelno fiiha fi lardi macaayisha asbaab oo nolol lagu dalbo. Wamana waa idin yeelnay lakum adinka biraasiqiina ku risqi siiya adnaana madala munka. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inu, wax alla waxa koonka yaalood arkaysa waa nicmo ah, khasinadaha rabbi yay ku sugan yihiin oo ilaaha haystay, ilaaha leh oo wuxuu rabana ka bixiyo wuxuu rabana haaya. Sidaas wuxuu ku yidhi wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Shaygaas isaga ah oo khasaa'intiisa rabbi agtiisa ay tahay shay macluum ah, madarka ha ahaato, arsaaq ha ahaato, wax kasta timaarta ahaato, xoolaha ahaato, qadar macluum aho xasba xikmatii wa raxmatii, naxariistiisii xikmadiisa sida keenta sidaas ku dhiiba, laguna ciriirinaa ilaa mowt, laguna maaragtay qadar mooye. Wain min shayin maa min shayin ma jiro ilaa in oos ahaado cindanaa agtanaga waxaa ahaada khazaa'inu meel ku bakaaran. Wamaa nunazilu shaygaas ma soo dejinayn ilaa biqadarin ku soo dejinayna qadarka macluumin oo la ogyahay. Wa arsalnaa rabbi waa dirnay arriyaaxa dabaylyaalan dir lawaaqixa hal ay yihiin kuwa oo wax ramiya. Wallahu subxaana watacaala aclam.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wasaxbihi waman walaa bacd. Wa arsala riyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min asamaai maan faasqaynaakumu wamaa antum lahu bikhaaziniin. Aayaddaasaan hadda darsigeena ka bilaabeynaa waa aayadda raqamkeeda uu yahay 22 oo suuratulxijri ka mid, suurat ruba. Wa arsalnaa waa dirnay rabbi arriyaaxa dabayl. Maxaan awal soo haynay? Waxaan soo haynay arladii la ballaariyey oo jibaashana lagu sugay inay dhaqdhaqaaqin oo wax kasta laga soo dhaliyey oo asbaabu caysh oo nolol oo dhanna loo sameeyey oo waxaanan annaga risqiga siinay nafciisana xoolaha nala siiyey, wax kastana inuu ilahay khasaa'intiisa ilahay agtiisa taal oo asaga wuxuu raba ka bixiyo, wuxuu rabana celiyo, uu wuxuu soo dejiyena qadar macluuma ku soo dejiyey. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa. Wa arsalnaa waa dirnay rabbi arriyaaxa dabaylyaaran lawaaqix xaalayan kuwa rimina. Fa anzalnaa waa dejinay min asamaa cirka xaggiisa maan biyaan ka soo dejiyey. Fa asqaynaakuhu biyihii aan idin waraabinay. Wamaa antum wamaa shayna waa soo dejinay antum adinka bikhaasiniina lahu maagaas kuwa bakaarta adnaan ahayn. Ee ayadan waxaa waaye dabayshan waay. Horta riyaax aa la yidhi,
Alriix alcaqiim, dabayshu cadaabka waa mufrad, midaan riyaaxoo raxmadda ah waa jamac. Maxaa yeelay talqiix horta waa wax isrimina, sida midka dakarka oo lamida dhadig uu u rimiyo yay dabayshaan waxay riminaysaa daruurahay rimin, daruurahay rimin. Mid wuxuu leeyahay dabaylihii dhulkii xaq waa dabaysha mogtahay, midna saxaabay kicin, midna saxaabkay aruurin, markay aruurtay isu geyso, midna saxaabkaasay rimin oo roobka ay gelin. Wa arsalnaa arriyaaxan dirnay rabbi lawaaqixa xaalay yihiin kuwa riminay. Fa anzalnaa kolka roobka ay ku rimisay biyihii, roobkaasay rimisay, biyihaa soo degay, biyaan ka soo dejinay min asamaai, macnaa min asaxaabi, biyihaan idin waraabinay. Iyo wamaa anta oo yaa oo adinkaa ka cabay, xoolihiinaad waraabsateen, beerihiinaad ku waraabiseen. Faasqaynaakumuuh wamaa antum lahu bikhaaziniina ka soo dejiyey. Alam tara ana Allaha anzala min asamaai maa fasalakahu yanaabiica fi lard. Kolka horta waxay yidhaaheen roob oo dhan xerkaas daruurta unbuu ka yimaada, ee biyo dhan, biyo webiyaasha, biyaha ceelayaasha, biyo oo hadda waxaa jirtaa la yidhi biyaha joofiya oo taxtal ardi oo dhulkan ka hooseysa, biyo oo ku dhex jira. Waxaa kale ma og tahay oo dhulkan ka hoos jira yidhahan xataa webiyaala. Kolka waataad aragteen kolka ceelkan laqodoba biyo unbaa loo dhaadhaca. Kolka ursuwaadigaad aragteen oo 150 mitir laqoday, asagana biyaha loo dhaca. Biyahaas xerkay ka yimideen. Kolka Ilaahay wuxuu khasnad noogu bakaaray webiyaasha iyo ceelayaasha iyo ballayaasha iyo intaas dhulka dhexdiisa noo geliyey. Kolka qawran kama dhigin oo biyihii Rabbi maaragtay dhulkii uu noo anaga ma haysan karo, Rabbiyaa noo haya waa ka adiga. Wa arsalnaa rabbi waa dirnu yidhi alla waaqa arriixan darnay dirnay lawaaqa xaalay tahay ku rimin. Fa anzalnaa waa dejinaa min asamaa cirka xaggiisa maa biyaan ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu biyihiyaan idin waraabinay. Wamaa shayna waa soo dejinay oo biyo ah oo kuwaan aad cabteen inuu idin yahay, antum adinka bikhaaziniina lahu maaga kuwa bakaarta adnaan ahaanin, yanaabiica fi lard dhulkuu idin geliyey. Wa inaa annaga lanaxnu annagaa nuxyi noolaynaa wa numiitu billah, wa naxnu annaga yo alwaarisuuna kuwii dhaxla ah. Kolka alimaatatu walixyaa biyadillahi subxaana watacaala, inaa naxnu narisu alarda waman calayha. Waxaan kownka dhan markay dhamaadaan Ilahay unbaa hara. Inaa annaga wa inaa annaga lanaxyi lanaxnu wa inaa annaga lanaxnu annaga naxyi waa noolaynaa wanumiitu waa dilaawi, wanaxnu annaga alwaarisuuna kuwii dhaxla. Alimaatatu walixyaa biyadillah walahu lwiraasatu bacda halaaka caalam. Caalamka markuu halaagsamo dhan Ilahay unbaa markaa baaqi ahaan. Wallaahi laqad xaqiiqee calimnaa waa ogaanay rabbi almustaqdimiina kuwa horreeyeen oo minkum adinka idin kamid a. Walaqad calimnaa waa ogaanay almustaakhiriina kuwa dib dhacayna waa ogaanay. Ee mustaqdimiinta waxaa waaye mundu khalaqa Allahu Ilaahay alkhalqa uu abuuray ilaa yawmina laga soo gaaro waa mustaqdimiin. Kuwa hadda nool ilaa kuwa dhalan doonana waa mustaakhiriin. Intaba Ilaahay og xaaladooda og, isagaa maamula, isagaa cilmigiisa u koobay. Sidaas tafaasiil kale way sheegay. Wallaahi qad xaqiiqa calimnaa waa ogaanay rab almustaqdimiina kuwa horreeyeen oo minkum adinka idin kamid a. Wallaahi qad xaqiiqa calimnaa waa ogaanay almustaakhiriina kuwii dib dhacayna waa ogaanay. Wa ina rabbaka rabbigaa huwa adigaa tafsiirka la way jiraan, laakiin Ibnu Kasiirka wuuna sheega oo axaadiis kutub badan oo axaadiista waris, haddana wuxuu leeyahy waa xadiis qariib ah oo fi sufuufi oo safka markii lagu jiro salaada qolada horay soo maray, laa yazaalu qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah, qolada iyo qolada gadaal mari ta asaga dhib ma laho, tafsiirka waa fiican yahay. Laakiin masalan haweenkaa nabiga kula tukan jiray calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Kolka Ibnu Cabaas wuxuu yidhi wallahu aclam, qolana waxay leeyihin xadiidkaas fiihi maa fiih, naag oo lama ara mislaha qadu fi ljamaal yaa kamid aada u quruxsan. Kolka ragaa gadaal soo mara naagtaa inay fiiriyaan oo hoos ka fiiriyaan markay sujuudsan yihiin, qolana yaadna arkin horay u maraayiin. Kolka ninkii wax ku dhadhawaana iyo ninkii wax ka fofogaana waa kala ogna, waa jirtaa taas ragga haweenka Ilahay baa qalbiga. Wallaahi qad xaqiiqa calimnaa waa ogaanay almustaqdimiina kuwa hormara oo minka idin kamid a. Wallahi qad xaqiiqa calimnaa waan ogaanay almustaakhiriina kuwa dib dhaca. Wa ina rabbaka rabbiga huwa rabbiga yaxshuruhum Ilaahay kulminaayo waay. Inahu rabbi xakiimu, Ilaahay xikmad badan waay, caliimun cilmi badan. Ee qiyaamaha rabbiyaa keeni doona mustaqdimiin iyo mustaakhiriin, giddigood qiyaamahu ku kulmin doonaa. Ilahay waa xakiim, wa kullu shayin yadacu fii maxallihi almunaasibi lahu, caliim waayo cilmigiisa waa shaamil oo laa takfaa caleyhi khaafiya. Wa ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbiga yaxshuruhum khalaa'iqda Ilaahay kulminayo waay. Inahu rabbi xakiimun, Ilaahay farsan waay, caliimun ogaasho badan. Wallaahi qad xaqiiqee khalaqnaa rabbi waa abuurnay yidhi alinsaana insaankaan abuurnay min salsaalin dhoobo qaylinaysaan ka abuurno, min xamain Dac ka timid masnuunin la qurmiyey. Waljaanana waa abuurnay, waljaana wakhalaqna aljaanaan abuurnay, khalaqnaahu jaanka waa abuurnay min qabl horaan, ay min qabli alinsaan, min naari samuum, dabka kuleylka, dabka aada u kulol naartiisaan ka abuurnay. Wadkur id waqti qaala rabbuka uu yiri lilmalaa'ikati uu yidhi inii aniga khaaliqun rabbigii abuuraanahay basharan min salsaalin ka. Horta salsaal muxuu yihi? Horta Aadam maxaa laga abuuray? Min turaab, khalaqahu min turaab. Waa ina bashara, ina masala Ciisa cind Allah ka masali Aadama khalaqahu min turaab. Haddana min diinin laazimi intaa la dhiiqo oo kugu dhigi markaa tabata noqo. Haddana min xamayn masnuunin waa qurmay. Haddana muxuu noqday? Salsaal kalfakhaar. Fakhaar iyo salsaalka waa isku mid yihiin. Waxaa waaye dhooba angeganoo beri ay hayba yidhaaheen ay noogu misaalin jireen waay dad oo kolkaas saa farta ugu dhufta mayle, taasaa laga abuuray salsaal waa ka. Wallahi khalaqnaa, rabbi waa abuuray, qad xaqiiqa khalaqnaa waa abuuray al insaan insaanka min salsaalin dhooba qaylinaysaan ka abuuray oo angegtay, min xamain dac xaggeedaan ka abuuray. Xama waxaa waaye dacda dhoobada quruntay, masnuunin la qurmiyey. Waljaana khalaqnaa waa abuurnay aljaana jaan oo abuljin ah, khalaqnaa waa abuurnay min qabl horaan, ay min qabli insaan, min naari samuumi, dabka naartisaan ka abuurnay. Samuumna waxaa yidhi naar oo shadiido oo daran waa min maarijin min naarin waa kii ahayd mogtahay. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari wakhalaqa aljaana min maarijin min naar. Maarijka waxaa waaye ololka markuu kaco fiidiisa kor carabkaas. Wadkur xus id waqti qaala rabbuka uu yiri lilmalaa'ikati wuxuu yidhi inii aniga khaaliqun rabbiga abuuraana basharan aan abuura min salsaalin aan ka abuuraya dhooba qaylin oo min xamayn dar kamida masnuun la doori. Faidaa sawaytuhu basharka markaana oo nafaktu fiihi min ruuxi aan ku afuufo, oo nafaktu afuufo fiihi fiihiisa min ruuxi, ruuxdii xaggeeda aan ku afuufo, faqacuu dhaca saajidiina xaalatihin lahu basharka kuwa sujuuda. Fasajada almalaa'ikatu yaa sujuudeen kulluhum dhammaantood sujuuday ajmacuuna dhammaan ilaa ibliisa ma ogi. Abaa ibliis waa diiday an yakuuna inuu ahado maca saajidiin kuwa sujuuday inuu ahaa kamid ahdo waa diiday. Qaala rabbi wuxuu yidhi yaa ibliis, ibliisow maalaka maxaa lahaantaada allaa takuuna adan ahaana maca saajidiin kuwa sujuuda macooda adan ahaanin. Qaala wuxuu yidhi lam akun mi'i liasjuda ku sujuuda libasharin u sujuuda mi'i basharkoo khalaqta oo aad abuurtay min salsaalin dhooba qaylina aad ka abuurtay min xamayn dac masnuun la qurmiyey. Qaala rabbi wuxuu yidhi fakhruj bax minhaa ay min tilka almanzili fa innaka adiga rajiim kuwa la dhagaxyeeyaa tahay. Ilaahay wuu sheego wuxuu yidhi basharaan abuura, salsaalkaasaan ka abuura malaa'igtuu ku yidhi. Ibliisna malaa'igtaas iyo dhex joogo iska mid ahay. Id amartukana waa wataa suuratulacraaf kasoo marray asaga amar goonihaaba u jehaystay ama kanuuba galayba. Wadkur xus id waqti qaala rabbuka uu yidhi lilmalaa'ikati uu yidhi inii aniga khaaliqun rabbiga abuuraanahay basharan aan abuura min salsaalin dhoobo qaylinan ka abuura min xamayn dar xaggeedan ka abuura masnuun la qariyo masnuun la qurbiy. Fa idaa sawaytu basharkaa markaan ekeeyo oo wanafaktu fiihi aan ku fufo ku afuuf min ruuxi ay bacda ruuxi aan ku afuuf faqacuu dhaca saajidiina xaal lahu aad u sujuudaysaan basharkaas ikraaman lahu wamtisaalan liamrillahi labada isna ku karaameeya anigana amarkayga farma. Fasajada almalaa'ikatu waa sujuudeen kulluhum dhammaantood ajmacuuna dhamaan ay kulluhum ajmacuuna waa laba tawkiid, yani waxay tusinaya inay malaa'igta waxba ka harin ilaa ibliisa maogi. Abaa ibliis waa diiday an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina kuwa sujuuda macooda inuu ahaado ma sujuudayo. Qaala wuxuu yidhi rab yaa ibliisu ibliisow maa laka maxaa lahaantaada allaa takuuna inaadan ahaan maca saajidiin kuwa sujuuda macooda. Kolkii horta ilaahay cunsurka aadama nooga warramay cunsurkiisa diibnimadiisa oo meesha laga abuuray dhoobadaas fiirsadaas adwaartaas qaadatay. Ibliisna markaa inuu maaragtay diiday inuu aadamka u sujuudo allaa takuuna maca saajidiin. Qaala wuxuu yidhi lam akun mi'i liasjuda ku sujuudo libasharin u sujuuda mi'i basharkoo khalaqta oo aad abuurtay min salsaalin dhooba qaylin oo min xamayn ka timid masnuun la qurmiy ma yeelaayo. Saasuu yidhi ana khayru minh khalaqtanii min naar wa khalaqta min diin. Qaala rabbi wuxuu yidhi fakhruj bax markaas minhaa min tilka almanzili. Kaana awal bayna almalaa'ikati ukhrija madruudu noqday. Fa innaka adiga rajiim mindu daaka alyawm laga soo bilaabo laa yazaalu malcuuna cinda Allahi wa cinda annaasi wa cinda almalaa'ika. Wa ina calayka waa korkaada allacnataa ah ilaa yowmidiini qiyaamaha maalinkiisa intii laga gaaro lacnadaasa ku daba socota. Qaala wuxuu rabbi yaa rabbi rabbiga fa andirnii isug ilaa yowmi maalin yubcasuun dadka lasoo bixinaayo. Qaala rabbi wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina kuwa loo kortaa tahay ilaa yowmi alwaqti waqtiga ma intii laga gaaro Yoomkiisa almacluumi oo la og yahay. Kolka meeshan culammadu waxay dhihi jireen rabbi fa andirnii ilaa yawmi yubcasuun, asaga in nafkiga la dhaafiyo oo baxsiga una sidii u nool yahayba meeshaa kasoo qaybgeli rabay, sidii hadda culammaduna dhihi jireen waay, waana u yar egtahay. Qaala fa innaka min almundariina ilaa yawmi alwaqti almacluum, yani nafkada hore yaa kabacdi loo ogolaado. Maxaa yeelay waa dhimana insi iyo jin iyo abaaliis iyo giddi nafkadaa way ku dhacay. Tafsiirka inuu sax yahaan umalaynaa, wallahu aclam. Waina calayka lacnata ah ilaa yawmi diini loo gaaro. Qaala waxay rabbi yaa rabbi rabbiga fa andirnii karo ilaa yawmi maalin yubcasuuna dadka lasoo bixinaa. Qaala rabbi wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina kuwa la kortaa kamid ah. Ee dacwadaas laga ajiibay ikraam la karaamayna ma ahe, waxaa waaye maaragtay ihaano iyo in iyo ibtilo oo duriyada bani aadamka lagu ibtilaynayo, isagana kufrigaas intuu ku jiro oo cadaab sii dambi iyo cadaab sii korsado waayo. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyazdaadu isman waay. Ilaa yowmi lwaqti laga gaaro yaa lagu korana. Qaala fa inaka, qaala rabbi wuxuu yidhi fa inaka adiga ibliisow min almundariina kuwa loo kortaa tahay ilaa yowmi lwaqti laga gaaro waqtiga maalinkiisa almacluumi oo la ogyahay. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigo bimaa aqwaytani inaad ibaadiyeysay sababta lausayinana qurxiyaan lahum liduriyati aadama fil ardi aan u qurxinaa wala ogiyanahum baadiyeeyaa ajmaciina xaalayan dhammaan ilaa cibaadaka addoomahaada ma ogiyo oo minhum oo duriyada kamid ah ibi aadam almukhlasiina oo la khaalis yeelay. Kolkaasay rabbi bimaa aqwaytani bacdan, kol waxay leeyihin waa qasam oo biiqwaa illaahi iyahu ilaahay baadida u baadiyo ku dhaar, kolna sababiya labada waa socon. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbiga bimaa aqwaytani inaad ibaadiyeysay sababta lausayinana qurxiyaa lahum ayaga fil ardi aan u qurxina, yacni adduunyadaanan u wanaajina, adduunyadaanay aakhira ka dooranayeen, maca siday maaragtay ku dhiiranayeen saasaan yeela. Lausayinana lahum fil ardi ee fi dunya wala ogiyanahum baadiyeeyaan ajmaciina dhammaan ajmaciina wuxuu le istisnaana ansaxo ilaa cibaadad ka soo reeb addoomahaadii ma ogiye oo minhu duriyada kamid a almukhlasiin almujtabiin almustafayn addoomahaada aad isu khaali yeesha ood adiga doorat kuwa iyaga ah laysa lii calayhim suldaan waay. Qaala rabbi wuxuu yidhi haadaaka siraatun jid waay, siraadka calaya korkayga siraadka mustaqiimun toos. Tafsiirka u horreeya wuxuu leeyahay adigii waxaad baadiyeysay iyo addoommahayga mukhlisiinta ah giddigood anaad igu soo arooreysin oo qiyaamaha ina rabbaka labilmirsaad meeshaasaad imaan doontaan adinkaa warkaasaa laydinka abaalina in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun wallahu aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta insha allah. Waa aayadda raqamkeedu uu yahay 42 oo suuratulxijr ka mid a, ruba suuradda loo yaqaan. Ina cibaadii laysa laka. Aayaddii ka horreysay haddaan dib ugu yar noqono, qaala haadaa siraadun calaya mustaqiim. Tafsiirka horena ku fasiray waxaa waaye haadaada ishaarada jumlooyinkan hadda hormaray. Qaala rabbi bimaa aqwaytanii lausayinana lahum fi lardi wala ugiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin. Labadaa qoloo lasoo sheegay waa atbaacu shaydaan iyo mukhlisiinta oo ilaahay u khaalis yeelay cibaadada, in labadaba ilaahay hortegi doonaan oo nin la arka wuxuu mutay axad la arka laga marinaa in khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Qaala haadaa siraadun calaya mustaqiim. Haadaa haddaa rabto qur'aankaad u celin kartaa oo haadaa qur'aankan siraadun jid waaye calaya jidkaasoo calaya korkayga ahaaday jidkaasoo mustaqiimun toosan. Maxay noqoni markaas? Qur'aanka waa jid toosan oo waxay kolkaa la macno noqoni wa calallahi qasdu sabiilihi la macno noqonaysa oo jidka oo maaragtay toosan ilaahu kaa korrida. Kolka mustaqiimun macnaa muctadilun waay, jid toosan oo mustaqiim ah oo muusilun ila allahi wa ilaa daari karaamati, sidaasna waa lagu fasir, tafsiir fiicanna waa. Qaala wuxuu yidhi haadaa kan, qaala rabbi wuxuu yidhi haadaa kan siraadun jid waay, siraadku calaya korkayga ah kaasoo mustaqiimun toosan. Ina cibaadii aniga addoomahaygu yihi rabbi laysa laka ibliisoo kuma sugnaanin calayhim dushooda suldaanun xujo kuma lihi ilaa man ma ogey mankoo itabacaka ku raacay oo minal qaaweyna kuwa dhumay ka mid ah. Ee addoomaha ilaahay oo cibaadada u khaalis yeelay kuwaas ibliis jid kuma laha. Jid wuxuu un ku leeyahay duulka asaga raacay oo qaaweynta ah. Kolka xaggaan ku soo marnay Qaala shaydaan lamaa qudiya alamru in Allaha wacadakum wacda alxaqi wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min suldaan. Meeshaana hadda suldaana loo sugay duulkii asaga raacay. Kolka suldaanka xagga waxaan kusoo farnay xujo, haddana meeshaan xujo uu hayo male, ayagana xujo ma ay weydiisanin, ayagaa meeshaan wilaayada u dhiibtay. Saasaad dhahaysa. Ina cibaadii aniga addoomaygi rabbi laysa laka ibliisa kuma sugnaan calayhim dushooda suldaanu diraasho, tasalludba kuma lihid, saasna waad dhihi kartaa. Ilaa man ma ogiya itabaca ku raacay oo min alghaawiina kuwa dhumay ah. Haawiinha jamcu haawin waay, alghawaaye waaldalaal. Haawi waxaa la yidhaha nin cilmigii yaqaana oo haddana kas u garamaray, kaa haawi waaye. Ama haddaad maqasho daalli waxaa waaye nimaanan cilmigiiba garanayn. Saasay kala yihiin, inkastay labadii waxan yihiin, midna bilaa cilmin oo iska camal falaa waa daalli, midkaana haawi waay asagoo cilmigii leh soo cilmigiiba ka tago wuxuu doona samayna. Ilaa man ma ogiye tabaca ku raaco min alghaawiina kuwa dhumay ah ma ogiye. Wa ina jahannama naarta jahannama la yidhaaho lamawciduhum makaanu yabahooda ah ajmaciina xaalay yihiin dhammaan. Ee wax alla wixii raacay ibliis iyo acwaantiisa ahay mawcidka ballantooda waxaa waaye jahannama. Taasaa maaragtay ballantooda. Lahaa jahanamadiina waxay leedahay sabcatu abwaabin ay leedahay, irdiyaalo todoba. Likulli baabinna waxaa u sugnaaday juzun juzka maqsuum la qaybiyo minhum ay min atbaa min ibliisa wa atbaacihi ah. Kolka jahanamada ayada ah hadda waa la idlaaqay, laakiin waxaa loo wadaa todobadii oo dhan. Lahaa sabcatu abwaab. Abwadaa wuxuu leeyahay abwaabtaas waa adbaaq, yani dabaq dabaq waayo oo darag darag oo taxta darag. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Kolka naarihi waxay noqonayeen todobo, oo naarta xudamo la yidhaaho iyo naarta haawiye la yidhaaho iyo lado iyo jaxiimiyo jahanamo iyo saqaro iyo saciiro, todobadaas. Lahaa sabcatu abwaab. Ee adbaaqdaas mid la arka magacaasay leedahay xudamo iyo haawiya iyo lada iyo jaxiimiyo jahanama iyo saqariyo saciira. Oka likulli baabin minhum juzun maqsuum. Wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Mawcidkaas makaanaan ka laqbaynayna, maxaa jahanamada waa makaan. Wa ina jahannama naarta jahanama la yidhaahayaa lamawciduhum makaanu yabahooda ajmaciin xaaleen damiirka u noqonaa ibliis iyo atbaacdiisa, ilaa man itabacaka min alghaawiin. Ajmaciin xaalay yihiin dhammaan oo ibliis iyo waxay raac oo dhan. Lahaa jahanamadii waxay leedahay sabcatu abwaabin, irdiyaalo todoba ay leedahay. Oo sabcadaas maxaa waaye? Waa naaraha, masalan haawiya, naarta masalan la yidhaaho haawiya iyo xudama iyo lada iyo jahanamo iyo jaxiima iyo saqara iyo saciira. Haddaan ku celiyo masalan xudama, haawiya, lada, jahanama, jaxiima, saqara, saciira. Kolkaas todobadii waa kuwaas. Likulli baabin minhum juzun maqsuum. Juzun maqsuum minhum, juzun maqsuum waa dadka, juzun juzka oo maqsuumun la qaybiyey oo minhum dadka kamid ah, dadka kamid ah yaa likulli baabin usugnaaday. Irid la arko todobadaa irdood juz maqsuum ahay leedahay oo dadka kamid ah, macnaha juz loo qaybiyey oo masalan annasaara waalyahuud wasaabi'iin waalmajuus wamushriku alcarab waalmunaafiqiin waalmuslimuun. Ilaa muslimiintuna waa gelayin, weliba jahanamay gelayin ayaga. Kolka toddobadii irdood mid la arko juz loo qaybiyey ay leedahay oo dadka oo kuwa aan sheegnay ah, oo maxay yihiin? Alyahuudu iyo wanasaara iyo wasaabi'uuna iyo walmajuus iyo walmushrikuun walmunaafiquun walmuslimuun. Muslimiintana waa laga soo bixina, inta kale waa ku baaqi ahaanay. Lahaa jahanama u sugnaaday sabcatu abwaabin, irdiyaalo toddoba ah. Likulli baabin iridii kalena juz-un uu leeyahy maqsuumun la qaybiyo minhum dadka kamid ah. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun, sunnatullahi fii kitaabihi. Dadka ahlu shaqaawada haddii la sheego, ahlu khayrka, ahlu taqwa, ahluliimaanna waa in la sheego. Ee muttaqiina kuwa dhowrsaday, oo maxay ka dhowrsadeen uu leeyahy meeshaan munaasabada, yacni ibliis raacidiis yay ka fogaadeen. Ina almuttaqiina kuwa dhowrsaday can itibaaci ibliis iyo waacwaani raacidiisa ka dhowrsadeen, fii jannaatin ay ku sugan yihiin wacuyuunin. Jannadana ayadana sideed waa. Fii jannaatin ay ku sugan yihiin iyo wacuyuunin ilo dureera oo min maayin gayri aasinin wa min labanin lam yatagayar dacmuhu Wa min khamrin ladatin lishaaribiina wa min casalin musafa. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo kolkay galayina waxaa loo dhahaa udkhuluuha bisalaam, adinkoo nabadgelyo ku gala, oo yusallimu bacdukum bacdan walmalaa'ikatu kadalika tusallimu caleyh, ayagana way salaamayeen, malaa'igtana waa salaami. Yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daari, sidaasay leeyihin. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Aaminiina, ayagoo aamina. Maxay ka aamin yihiin? Min almowt wa min marad wa min inqidaaci hada annaciim wa min ashaykuuqa washaybu masalan. Ina lakum an tasixu alale falaa tamrudu, weligin waa fiyoobaanaysin, ma jiranaysa, wa taciishu falaa tamuutu, sidaas wa tuqiimu walaa tadcanu, weligiina maaragtay ma guuraysa, meeshun baad maaragtay yaa degnaa. Wa an tashibuu walaa tahrimu, shabaab maadna ahaanaysaan, weligiin maaragtay ma duqoobaysa. Min kulli mukadirin, wax alla waxay ka qasta nicmadaas oo dhan aaminay ka yihiin. Oo maxay tahay? Dhimasho, gabow, maaragtay nicmadii gooda, waxaasoo dhan aaminiin xaal atihin gala. Wanasacnaa waa siibaynaa rabbi maa fii suduurihim, waxay quluubtooda ku jiraan siibaynaa, oo min qilin colaad ah, xiqdi ah, ikhwaanan xaal ay yihiin walaalo, calaa sururin xaal ay yihiin sariiro korkood, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isqaabishay. Laa yamasuhum ma taabanayo fiihaa jannaadka fiigooda nasabun dhib kuma taabanayo. Wamaa hum ayagana bimukhrajiina minhaa, ay min tilkal jannaat kuwa laga bixiyo ma aha. Ee wax alla waxay isu qabeen dadka islaamka. Cali bin Abi Taalib wuxuu yihi radia allahu canhu ahlu badri, maxaa yeele saxaabada waa taad ogey oo Jamal ay ku dagaalameen, Sufeen ay ku dagaalameen, jannadaana la wada gelinaa oo mubashiriin biljannati yay ahaayeen 10 ayaga kamid ah, inta kalena he saxaabo unbay saxaabay ahaayeen. Kolka jannada markay galaan, jannadaas maaragtay siday daahirkan uga nicmaysteen oon usoo sheegnay oo fii jannaatin waxuyuunin, yay baatinkana waxay ka noqonayeen saafi, quluub mutasaafiya. Waxaa jiru yidhi markay ka baxaan jidka siraad oo yaa qandaraa jirta oo bayna aljannati wannaari ah, taasaa korkeeda xadda lagu kala guda qisaasta wixii wax kala qabay. Kabacdi riwaayana waxay leedahay meeshaas webi halkaas oo jannada irideeda ku yaalla yaa la gelina, taasaa wax alla wixii colaad iyo nacayb iyo isu qabeen oo dhan mu'miniinta ay ka siibi. Wanasacnaa waa siibaynaa rabbi, ama wanasacnaa waa siibnay, maa kiyaan siibnay fii suduurihim xabadyaalkooda ku sugnay oo min qillin colaad ay xiqdin waxasad, wixii xasad iyo xiqdi ku jiri. Ikhwaanan xaal ay yihiin walaalo, saasay noqonayo. Mutaqaabiliina xaal ay kuwa isqaabishan oo calaa suruuri. Tanna maxay tusini mutaqaabiliina? Ay laa yaraa bacduhum qafaa bacdin, nin ninka kale qadaadkiisa arkaa ma jiro. Xataa markay kala tegaayiin sariirihum baa dib u durkaa, saasay dhihi jireen tafaasiirta, walcilmi cinda Allah. Calaa suruurinta la yidhina yani suruurin mafruush caaliya musayana musakhrafa, saasay maaragtay sariiro aada u wanaag ay ku sugan yihiin. Ikhwaanan xaalayihiin walaalo, ikhwaankaasoo mutaqaabiliin isqaabishan calaa suruurin sariiro korkood. Kolka midaasna waxaa lagala soo baxaa tasaawul inay maaragtay isdiyaarinayeen. Laa yamasuhum fiiha nasab, yacni kuma taaftay jannada dhexdeeda dhib. Waa mid aheed aaminiina waan kusoo fasirnay oo wamaa hum minha bimukhrajiin, weligoodna laga bixin ma an yuqiimuu walaa yadcanuudi wa. Kolka meeshan waxaa waaye nasabkaas dhibka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu Jibriil faray Khadiija oo ehelkiisii ahayd an yubashira inuu u bishaareeyo, oo bikhadiijata muxuu ku bishaareynaa? Bibeytin fi ljanna oo min qasab, guri oo maaragtay jannada ku jira oo qasab laga soo, qasabka quwaxa waa maaragtay oo sokorta, qasabka magacan bay wadaagaan. Laysa fiihi nasab walaa tacab, gurigaasoo aanan ku jirin wax dhiba iyo tacab midna aasan ahayn. Laysa fiihi nasabun, laa yamasuhu ma taabto fiiha jannada fiigeeda nasabun dhib. Wamaa hum ayagana bimukhrijiina minha min aljannati kuwa laga bixiyo ma aha. Nabi sheeguy rabbi nabiga uu amraa cibaadihi addoomayga waxaad u sheegtaa aniya aniga ana aniga algafuuru ilaahayga dhaafid badan inaan nahay, alraxiimu oo naxariista. Ina cibaadii aniga ina wa ana cadaabii cadaabkayga huwa cadaabka alcadaabu cadaab inuu yahay alaliimu oo laxabiyana u sheeg. Kolka aayaddan aayaddii hore yay ijmaal u tahay oo rabbi masalan mutaqiinta nicmadaanu geliyey maxay ku heleen? Wuxuu ilaahay ana algafuur raxiim, sifadaas uu leeyahay gafuur raxiimka ah taasuu jannadaas ku geliyey. Kuwaa kaloo ka horreeya shaydaan iyo ibliis waxay raacay waina jahannama lamawciduhum ajmaciina la yidhina, ayagana waxay ku heleen inuu ilaahay maaragtay Cadaab leeyahay, wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Kolka waxaa la yidhaahaa khoof iyo raja. Midaan dambe wa ana cadaabiyda waa cabsida, rajahana waxaa waaya aniya ana algafuuru raxiimta waay. Kolka wuxuu yidhi ninkii maaragtay raxmadii Ilaahay addoonka hadduu og yahay macaasiba kama dhowrsadeenuu yidhi, ee Ilaaha ka dhowraa macaasida. Hadduu maaragtay oo cadaabkiisa og yahayna waqaca nafsu waaba kala gogo ilahay oo cabsi daraasa. Calaa kulli xaal waxaa la rabaa bayna alrajaa'i waalkhoof, rajo oo maaragtay Ilaahay naxariistaada aada shidsani iyo khoof oo cadaabkiisa aad ka cabsani, labadaas inuu qalbiga cabdiga addoonka qalbigiisa labadaa ay ku wada jiraan kaasaa la rabaa. Nabi sheeg cibaadii waxaad u sheegtaa anii aniga ana aniga algafuuru Ilaahayga dambi dhaafa inaan ahay, alraxiim oo naxariis, wa ana cadaabii cadaabkaygana huwa asaga alcadaabu inuu yahay alaliimu oo la xabiya. Wanabihum u warrama can dayfi Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim martidiisa uga warrama. Id waqti dakhaluu martidaas ay galeen caleyhi calaa Ibraahim ay usoo galeen, faqaaluu waxay yidhaheen salaaman ay yidhaheen, lafdigaasa ku dhawaaqeen. Qaala wuxuu yidhi innaa annaga minkum adinka wajiluuna kuwa ka cabsanayaan nahay. Qaaluu waxay yidhaheen laa tawjal ha cabsanin, innaa annaga nubashiruka waa kuu bishaaraynaynaa bighulaamin igaar caliimin cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi abashartumuunii ma ii bishaaraynaysin calaa an masaniya maca an masaniya asagoo ay taabto alkibar weyne ay taabtay maceeda miyaad ii bishaaraynaysaan? Fabima shay maa tubashiruuna aad ku bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay yidhaaheen basharnaaka bilxaqi, dhab shay dhab ah yaan kugu bishaaraynay, ee falaa takun ha ahaan min alqaanitiina kuwa quusta ha kamid ahaan. Qaala wuxuu yidhi waman waa kuma yaqnidu quusana min raxmati rabbihi asaga rabbigiisa raxmadiisa ka quusana kee waay? Ila daaluun kuwa dhumay ma ogiye. Wallahu alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Aayadda qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeena insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 52 oo suuratu esh suurat alxijri oo rubo loo yaqaan. Aayadii hore ka horrey haddaan dib u gallo waxay ahayd masalan nabiyullaahi Ibraahim yaa dhulkaa Shaam la yidhaaho yaa isaga dacwada caamkeeda dacwada maaragtay yaa oday u ahaa. Luudna isagoo rumeeyo fa aamana lahu Luudun. Kolka Luudna waxaa loo soo diray Ibraahim Falastiin uu joogay, Luudna wuxuu joogay Urdun meesha hadda la yidhaaho. Kolka meeshii waxay ahayd maog tahay malaa'igaa lasoo diray. Shayga weyn oo loo soo diray waa inay qowmuluud halaagaan. Kolka Ibraahimna dabci inay sii maraan oo sidaa Ilaahay faray oy waladkaana ugu bishaareeyaan laba bishaaro qoomkan in la halaaga. Ee Ibraahim la awhaun xaliimun ah inkastoo ka dooday yaa Ibraahim acrid can haadaa markii dambe la yidhi, haddana qoomka halaagidooda xaqun bay ahayd. Kolka waxaa la yidhi can dayfi Ibraahim, dayfka jamac iyo mufrad waa un dayf, tasniya ma dayf. Idkhaluu calayhi faqaaluu salaama, lafdigaasi ku dhawaaqeen. Asna wuxuu yidhi waa idinka baqaynaa, innaa wajiluuna minkum. Aayaddii hore xaggan kusoo marnay Huud oo cuntadii u keenay cuni waayaan, markaasay baqidda keentay. Qaaluu laa tawjal ha cabsanna yidhaheen, innaa anaga nubashiruka bighulaamin caliimin, waa Isxaaqay ugu bishaareeyaan. Kolkaasuu yidhi ma anoo da'daana aad iigu bishaaraynaysa? Abashartumuunii calaa an masaniya maca an masaniya alkibar weyne ay taabato, fabima tubashiruun maxaad ku bishaaraynaysa? Qaaluu waxay dhaheen basharnaaka bilxaq ay bisidq, dhab ah xaqaa lagu fasiraa. Shayga aan kuu sheegnay bishaarada waa shay dhab ah ee adiga ha ahaan maaragtay ha ka quusanin naxariista Ilaah. Kolkaasuu yidhi waman yaqnidu min raxmati rabbihi ila daaluun, axadka naxariista Ilaahay ka quusana kee waa? Ilaa ku dhumay ma ogiin. Kolka aniga waa aqaanaa yidhi qudrada Rabbi wax kastoo karaa raxmadiisa kama quusanayo. Ee kolkaasuu yidhi markay gartay bishaaradan gartay, maxaa kaloo shanigiina? Waxay yidhaaheen qaala wuxuu yidhi Ibraahim famaa khatbukum shanigiina muxuu yahay, maxaad doonayseen ayuha almursaluuna kuwan?
Ayuha almursaluun malaa'igtaanay.
Qaaluu waxay yidhaheen innaa anaga ursilnaa waa naloo diray ilaa qowminaa naloo diray mujrimiina oo gaala, waa qowmu Luud, ilaa aala Luutin ka soo reeb, Luud aalkiisa qoyskiisa ma ogiin. Innaa anaga lamunajuhum Luud iyo aalkiisa kuwii korinaanahay ajmaciina dhammaan ila imra'atahu ka reeb, bilcaantiisa ma ogiin. Qadarnaa waxaan qadarnuu yidhaheen malaa'igtii inahaa bilcaantii la min alghaabiriin, kuwa baaqiga ahoo naarta ku baaqi ahaanaya iyada kamid tahay. Qaala Ibraahim markay saa yidhaaheen yidhi oy u bishaareeyeen oo yidhaheen naxariistaa ka quusan, oo yidhi naxariista Ilaah yaa ka quusana, nin dhumay mooye anama dhumin. Iyo weydiiyo tiri adinka hadda shaqada laydin soo diray maxay tahay?
Wamaa khatbukum, maxay tahay shanigiina, ayuha almursaluun? Waxay yidhahdeen annaga qolo mujrimiin ah naloo soo diray, waa qowmu Luud, ilaa aala Luudin ka soo reeb qoladaas Luud iyo maaragtay labadiisii gabdhood, xataa bilcaantii ila imra'atahu. Ina annaga lamunajuuhum, Luud kuwii korinaa nahay iyo aala Luud ajmaciin dhammaan. Waa asagii laba gabdhooda la yidhi iyo bilcaanta ahayd, bilcaantii waaba laga reeba, gaaladaa lagu daray, ila imra'atahu. Maxaa mutawaadi'iin ay ahayd maca qowmiha, qoomkeeda heshiis la ahayd oo martida markay timaado habeen hadday tahayna dabkay bilig u siinay ololka, daraar hadday tahayna waa qiiqini, qiiqaa la arka. Martidaasay faaxisho ku samaynayn. Qadarna waan qadarnay rabbi inahaa ma bilcaanta lamin alghaabiriina inay kamid tahay, saasaan rabbi qadarnay. Yidhi malaa'igtana way dhihi hadalka Ilaahay. Falamaa jaa aala Luud, kolka Luud ay u yimideen. Falamaa jaa aala Luudin, Luud dadkiisii almursaluuna markay u yimaadeen, qaala Luud wuxuu yidhi: inakum adinka qoomun aad tihiin, qoomka munkaruuna aan la garanayn. Qaalu waxay dhaheen: bal ji'naaka, waa kuu nimid, bimaa kii aan kula nimid, kaanu ay ahaadeen qoomkaada yamtaruuna kuwa shakiya, fiihi maaga fiigiisa shakiya. Wa aataynaaka, waa kuula nimid, bilxaqi, shay dhabahan kuula nimid, wa inaa annagana lasaadiquuna kuwii run sheegaana. Ee fa asri biahlika, ehelkaada dheelmi, biqidcin gobol oo min aleyli habeenka kamid ah, bijaanibin minhu, wattabic adbaarahum, dabadooda raac, gadaal ka soco. Walaa yaltafid yaasan milixsan minkum xaal idin kamid yahay axadun ruuxna. Wamduu taga xaytu makaan u taga tu'maruuna laidin fara. Kolka meeshaas waa Ibraahim markay kasoo tageen oy u warrameen inay qoomka mujrimiinta u socdaan oo ay korinayiin Luud iyo aalkiisa, inta kalesa ila cadaaba oo raaci kuwa la cadaaba. Ay u warrameen inay qoomka mujrimiinta u socdaan oo ay korinayiin Luud iyo aalkiisa, inta kalesa ila cadaaba oo bilcaanta ay raaci kuwa la cadaaba. Yay soo dhaafeen, waxay yidhaaheen, waxay yimideen Saduum oo meesha hadda Baxrulmayit, baxrul magaalada lafteedii waay. Magaaladii Saduum la dhihi jiray hadda bad qurum ah yay noqotay, bad yaa meesha ku taala. Falamaa jaa aala Luutin, markay u yimaadeen Luut iyo macahu maca Luut, kolkay u yimaadeen almursaluuna, malaa'igta markay u timid eema u garanaya, qaala wuxuu yidhi: inakum adinka qoomun atiin, qoomkoo munkaruuna aan la garanayn, sida ma garanayn. Qaalu waxay yidhaheen: bal ji'naaka, waa kuu nimid, bimaa kiyaan la nimid, kaanuu ay ahaadeen qoomkaada yamtaruuna kuwa shakiya, fiihi maaga fiihi waxay ay shakinayeen oo hadday adiga ku diidaan in la cadaaba shaki ay ka qabeen, cadaabkii aan keenay. Wa aataynaaka, waa kuu nimid oo bilxaqi aan kula nimid, wax dhib ah, dhab dhab shaygaas cadaabka ah oon la nimid waa run. Wainaa waa kana wainaa anaga lasaadiquuna kuwa run sheegaana. Kolka adigaan kula talinaynaa, fa asri biahlika, ehelkaada dheelmi, biqidcin gobol oo min aleyli, ay bijaanibin minhu, weliba awal waayo intuusan waaga soo baryin oo soo dhawaaninba, xataa waxa ku dhacaada subaxdii maqlin, ilaan cadaabkaa ku subaxaysanay. Maqduuca musbixiina waayo, daabira haaulaai maqduuca musbix. Kolka fa asri biahlika dheelmi biqidcin gobol ee bijaanibin oo min aleyli kamida, watabic adbaara. Nabigana saasuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, geeshka gadaalu ka socon jiray, adna gadaal ka soco, oo midkii dhaqaaqi waa siiru sayra ducafaa'ikum waa. Kolka midkii aan socon karin oo la luudiyo, kii maaragtay daabadii inqidaac ku dhacay isagana la kaalmeeyo, adigana gadaal ka soco si aad ku ogaato xaaladooda inay waxba ka dib u dhacin. Watabic raac adbaarahum, dabayaalkooda raac. Walaa yaltafid yaasan milixsanin minkum xaal idin kamid yahay axadun ruux, gadaal ha soo fiirina, qubqac iyo waxay ku dhaca haddaad maqashaan saana soo dhehen. Walaa yaltafid minkum axadun. Wamduu taga xaytu makaan u taga tu'maruuna. Tanna waxay tusinaysaa uu yidhi in daali uu la socdo axad waddada tusinayo, meesha laydin faray oo laydin tusay oo laydin tusaa midaas ayada ah aada waa. Wamduu taga xaytu makaan u taga tu'maruuna laydin faraa. Waqadaynaa, waxaan xukminay rabbi, ilayhi ilaa Luut iyo qoomkiisa, daalika kaadaas alamra oo amarka aha kaasaan u xukminay. Macnaa awxayna oo maxay tahay? Ana amarka waa ka ana daabira haaulaai, kuwan dabadooda maqduucun kolle goynaa waayo, musbixiin xaalayan kuwa waa berisana. Qadaynaa ilayh waa amarkay la yimideen, ma og tahay? Bal ji'naaka bimaa kaanuu fiihi yamtaruuna. Kolka amarkii yaan gaadhsiinay Luut, qadaynaa ilayhi ilaa Luutin daalika alamra, amarkaas oo kaasa kaasaan u xugminay oon gaadhsiinay. Oo maxay tahay xukunka? Waa kan tafsiirkiisi: ana daabira haaulaai, kuwaan ciribtooda maqduucun kii la goynayo waayo, musbixiina xaalatihiin alaysa suxu biqariibin tawa. Waagaba maal markuu beryo kuwaan mid kama haraa daabirahu, macnaa kii u dambeeya. Wa jaa ahlulmadiinati yastabshiruun. Ee waxaa sidaas malaa'igtaas u timid Luut oo qowmu Luut waxaa maaragtay loo xugmiyo, loo dhameeyo, loo warramay, war uma hayaan. Durba bilcaantii ha u warrantay, dab iyo waxay uqiiqisayba, markaasay iyagoo faraxsan oo ordaa yimaadeen. Maxaa yeelay waxaan maqalay yidhaheen oo na soo gaaray niman marti inay u timid Luut oo shabaab ah oo sabaaxul wujuuhi wejiyaadkoodana ay quruxsan yihiin. Kolka maanta nicmadaan helay nicmo ka weyn maba jira yidhaheen, dabadaan uga tegayna. Wa jaa ahlulmadiinati, magaalada eelkeedii yahay madiinada Saduum waa yidhi, yastabshiruuna xaalayin kuwa faraxsan. Qaala wuxuu yidhi markaa Luut, ina haaulaa'i kuwaan dayfi martidayda waay, falaa tafdaxuunii ha ceebaynina, wattaquu allaha ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuunii ha ihoojinina. Qaala waxay yidhaheen, awalam nanhaka miyaanaan ku reebin can ilcaalamiina makhluuqa xaggiisa, dadka xagga miyaanaan kaa reebin? Qaala wuxuu yidhi, haaulaa'i kuwaan banaatay gabdhahaygii waaye, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa wax falaa. Lacamrukay qasamii tahaye, inahum ayaga la fii sakratihim waalidooda fiigeeda yacmahuuna ku wareersan yihiin. Fa akhadahum sayxatu qayladii a qabatay mushriqiina xaalaya kuwii qorax baxaysana. Fajacalnaa waa yeelnay caaliyaha magaaladaas madiinadoodaas meeshii korraysaan saafilaha meesha hoose ka dhignay. Wa amdarnaa waa roobaynay rabbi calayhim dushooda xijaaratan dhagaxaan ku roobaynay oo min sijiilin dhoobo la dubay ah. Ina fii daalika kaadaas laayaatin ku sugan lilmutawasimiina kuwa wax fiirfiirinaya ay ugu sugan tahay. Wa inahaa qaryadaasna la bisabiilin wadday ku sugan tahay, sabiilkaas oo muqiimin negi ay daa'imin ah waadixin bayinin oo weligii siduu u joogo. Kolka taqdiim iyo taakhiiraa ku jiro. Wajaa ahlulmadiinati yastabshiruun, maxaa yeelay nabiyullaahi Luut wuxuu yidhi ina haaulaa dayfii falaa taflaxuuni, waa intuusan ogaan. Kolka waawaa la isugu cadfu yidhi, walwaawuna laa tufiidu tartiib. Kolka tanaa horaysa qadiyada sidaas waay. Wajaa ahlulmadiinati yaa yimid yastabshiruuna xaalay bishaaraysanaayiin, dhalinyaraan la yidhaheen marti maanta oo weji quruxsan. Qaala wuxuu yidhi, labuu yidhi marka martidaan ha igu ceebaynina, ilaahayna ka yaaba. Kolka tii ilaahay ka yaaba dhagba uma ay dhihin, ha igu ceebaynina oo ha hoojinina. Tii ay yidhaheen soo kaamaanaan reebin hadda kahor oo marti ha marti dhabin oo yay ku imaana kumaanaan dhihin. Waka qaala wuxuu yidhi, ina haaulaahi kuwaan dayfii martidayda waaye ee falaa taflaxuuni ha ceebaynina, wattaquu allaha ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuunii ha i hoojinina, khizi dulli ha igu ridina. Qaala waxay yidhaheen, awalam nanhaka miyaanaan ku reebin can ilcaalamiin makhluuqa dadka xaggooda miyaan kaa reebin oonaan ku dhihin nin aad marti dhowdo kuu yimaada ma jira soo kumaanaan tii taqwada kamaba ay hadlin. Qaala wuxuu yidhi markaa haaulaahi banaati, iyagaa maaragtay haweenka yaa ilaahay ragga u abuuray. Kolka way u tagaayiin way naagaysanayeen bidariiqin xalaal dabcan. Kolka ayaga waa shay jid ahoo toosan oo la yaqaan, laakiin rag dabada laga fuulo loomaba midaas loomaba maaragtay ilaahay uma talagelin. Qaala wuxuu yidhi, haaulaahi kuwaan banaati gabdhahayga waaye. Kolna waxay leeyihiin ummadda qoomuluud oo dhan gabdhihiisa oo dhanaa gabdho u ah, kolkuwiisa waxoo dhan ba ay isla keeni karaa. Haaulaahi kuwaan banaati gabdhahayga waaye, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa falaatirtiin inaad maaragtay shahwo gudataan, kuwaan ku shahwo guta. Lacamruka kolkay haaulaahi banaatii in kuntum faaciliina dhegba uma aynan dhigin, kamaba ayna jawaabin. Ilaaha ka bacdi nabigiisa ku dhaartay inay niman wareersan ba yihiin. Sakrada waxaa la yidhaha maogtahay waa waali sakratul masalan hadda shahwaa ku dhacday oo duburtaana sakradeed, sakratul khamro waa lagu waasha, sakratul maal maal dadaa ku waasha, sakratu sulda wa siyaasa dadaa siyaasada iyo ay wareerini, waa kaa sidaasay noqdeen. Ina lacamruka midaan
Ay xayaatuka.
Ey laxayaatuka qasami baqaauka. Kolka meeshaa nabigeena sharaf utuu yidhi ilaahay uu ku dhaartay nabiga noloshiisa, nabigaa lala khitaaba. Inahum ayaga oo kuwii qoomuluuda markaa u gado u kac la fii sakratihim waalidooda yo yacmahuuna yataradaduuna, yacmahuuna ku weerarsan yihiin ee yataradaduun. Kolka he madaxooda iyo maskaxdooda waa maqan yihiin, meesha un bay jiraan ay u barteen oo xumid ah. Fa akhadahum sayxatu mushriqiin. Ee mi seexada horta seexadan fiir, seexadan qoom maaragtay Shucayb, ayagana seexada Tamuud, sayxadaa qaylaa Jibriil ku qayliyey uu wadnihii qalbigooda go'ay. Markaasu magaaladii haddana la qaaday oo lasoo dabagediyey, laba ma tahay. Markaasa haddana dhoobada markii la dubo yay nag noqon yiri xajarka kale ayadaa ka adag. Markaasa lala dhacay xataa kii ayaga oo safar ku jiray isagoo qolo la fadhiyo la sheekaysana dhagaxan baa ku imaana dhag. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qaylo mushriqiin xaalayan kuwa waa berisana. Waa kana fajacalnaa caaliyaha, caaliyahaa madiinadoodii wajaa ahlulmadiinati waa tii la yidhi mogta.
Magaaladii meelaheedii korreeyey yaan saafilaha ku hoosee ka dhigay. Ee Jibriila qaaday canaano samaay daruuraha markuu geeyey unbuu soo gediyo, dhagaxna waa la raaciyey. Meeshaasaa ka bacdi baxrulmayit meesha la yidhaha magaaladooda Saduum halkaas ay. Wa amdarnaa waa rabaynuu rabbi caleyhim dushooda xijaarata dhagax oo min sijiilin dhooba la dube. Ina fii dalika la aayaatin lilmutawasimiin. Aayad waaye magaaladaa lasoo dabagediyey, aayaddiina calaamadiina weli waa joogtaa, waa baxralmayit yay calaamo u tahay lilmutawasimiin, dadka wax fiirfiirina mutabasiriin, ay liman lahum albasiira walbasar. Aragga keliya indhaha waxaanaad ku aragto wax ma taro, basarna lahoo arka, basiirana lahoo qalbiga, ninkaasay maaragtay yay aayad u taho kuwaana qaadana. Ina fii dalika la aayaatina ku sugan lilmutawasimiina. Tawasum maxaa leeyahay? Dadka ninka wejiyaalkooda fiirfiirina oo waxay in kala soo baxa. Haddaan dhulkaas fiirfiiriso baxrulmayid iyo oo waxay ku dhacaad kala soo baxa. Wa inahaa madiinadaasna la bisabiili muqiima, ee waddadaas Shaam loo maro waddadaasay ku taallaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Bismillah, alxamdu lilah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ina fi dalika laaayatan lilmu'miniin wain kaana asxaabu alaykati ladaalimiin. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa 77 oo suurat alxijri kamida, suurat ruba. Aayadda ayada ah ina fi dalika laaayatan lilmu'miniin qisadii horay ku xiran tahay. Ee waxaa la yidhi ma og tahay oo qowmuluud qisadooda. Wa inahaa magaaladoodii labisabiilin waday ku sugan muqiimin negi oo weligeed waddadii aanan tirmayn, oo waddada hadda sidii ay tuuyirahood saa u socota aad ku tegaysa. Kolka awal maxaa la yidhi laayaati lilmutawasimiin, ninkii fiirfiirinayo maxaa lasoo khasisay? Ina fii dalika kaas laaayatana ku sugan lilmu'miniinay ugu sugantay. Kolka aayaddaas raqamka 17, 77 oo suuratulxijr inayaan ka bilaabay. Ina fii dalika kaas laayatana ku sugan calaamo lilmu'miniina ugu sugantao ka cibro qaadanayo. Wain kaana asxaabul aykati hoydkii asxaabtiisiina waxay ahaadeen ladaalimiina kuwa dulmi fala. Fantaqamnaa waa aranay rabbi minhum asxaabul aykan ka aranay. Wa inahumaa asxaabul ayka iyo qowmuluud la biimaamin waday ku sugan yihiin, waddadaasoo mubiinin bayinin cad. Ee meeshaan asxaabul ayka adigana qowmu Shacayb waay. Kolka meesha Madyan la yidhaah waay. Ee Madyan wamaa qowmu Luutin minkum bibaciidin waa kii uu yidhi ma ogtahay nabiyullahi Shucayb. Waa isu dhow yihiin makaanka oo xaggan badan oo Axmar yay soo xigtaa ma og tahay meeshaan oo Madyanta. Kolka markay sidaas aad u kacdo yar sharqi ahaan shimaal sharqi, markaasaad maaragtay aad Urdun tegaysa. Kolka makaankiina waa isu dhow yihiin, wadahana isu marto labadiiba ku geynaysa, zamankiina maba kala fogeysa. Wain kaana asxaabu laykati hawdkii asxaabtiisiina ladaalimiina, maxay ku dulmi faleen? Bishirki kow iyo waqadci sabiil, waddada wataqtacuuna sabiila wata'tuuna fii naadiikum lmunkara, naadigooday faaxisho la yimaadiin, iyo qudaacu duruqay waddaday gooyaan, iyo baksul kayli walmiisaan, miisaanka iyo beega oo labadaba ay nusqaanin jireen, intaanay dhaalimiin ku ahaayeen. Wain kaana asxaabul aykati intaan mukhafaf min asakiilati wa inahu ayalam rooshaan kaana asxaabul aykati hawdka asxaabtiisa waxay ahaayeen ladaalimiina kuwa dulmi falay. Fantaqamnaa waa aaranu yiri minhum ayaa xaggoodan ka aranay. Oo hadda qowmu Shucayb oo reer Madiina maxaa lagu halaagay? Asxaabu dulla, daruur waa lagu soo hooseeyo, naaray ku noqoto, waa gud sayx rajfa, saddexda waa laisugu daray. Sidaan xaa kusoo marray maaragtay fa akhadhum rajfat, waxaan kusoo marray suuratu maaragtay sayxadana, sayxo iyo rajfo, lulul iyo qaylo iyo naar, daruur la korkeena lagu gudo. Fantaqamnaa waa aragnay rabbi minhum ay min asxaabi laykat. Wa inahumaa labadan damiir xaggee humaa tasniyada waa asxaabul ayka iyo qowmuluud la biimaamin waday ku sugan yihiin mubiinin bayinin cad, waddo caday saaran yihiino ninkii fiirina maaragtay u arkaa oo basar iyo basiirada. Wallahi qad xaqiiqe kadaba asxaabilxijri, xijri maaragtay meesha la yidhaha asxaabteediina way beeniyeen, almursaliinay beeniyeen. Wa aataynaahum waa siinay rabbi aayaatina aan siinay, fa kaanuu waxay ahaadeen asxaabulxijri mucridiina kuwa jeesta canhaa aayaadda ka jeesta. Wa kaanuu waxay ahaadeen yanxituuna kuwa qorana min aljibaali duuda xaggooda buyuutan aqalo ka qoranayeen, aaminiina xaalayyihiin kuwa aamin. Fa akhadahum waxaa qabatay asayxatu qaylo musbixiina xaalayin kuwa waa bariisanaa. Famaa aqnaa ma deeqin canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yaksibuuna kuwa kas. Ee asxaabulxijri waa dilqura la yidhaaho diyaara Samuud.
Oo Xijaazay ku taallaa. Madiine markii laga tago ayadana xagga Shaam loo kaco meelahaasay ku taallaa. Khaybarna waa ku taallaa, meelahaas waa idinu dhow yihiin. Xaggiina kama fogo, xaggii Shaam aad u kacdee Qowmuluud iyo meeshii Madiina iyo kaama foga. Kolka asxaabulxijrigaas waxay beeniyeen mursaliinta, ee mursaliinta rasuul keliya beeniyeen saarax. Ee hal rasuul haddaad beeniso, rusushoo dhan ayay beeniyeen hadday beeniyeen hal qof. Maxaa yeele rasuulkaas daatadiisa lama beeninin, mabda wataa lagu beeniye tawxiidka. Saasaa mursaliintii oo dhan ay beeniyeen layihi. Wallahi qad xaqiiqay kadaba asxaabulxijri almursaliin ay beeniyeen. Wa aataynaan waa siinuu yidhi Rabbi asxaabulxijri aayaatina aan siinay. Aayaadka maxaa ka mid ah? Naaqaa la siiyey bahashaas oo ayagaa dalbadeen oo yidhaheen buurtaan hal ka soo bixi. Buurtii hal haleela yaa looga soo bixiyey, hal oo dhalaysa dhow qurba ay dhashay. Hashii ay markii dambe lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Ceelkay maalin keligeed cabi, ayagana inta kalena maalin waan uga cariirisay yidhaheen waaba geliyey. Wa aataynaahum waa siinay reer asxaabilxijri aayaatinaan siinay. Wakaana waxay ahaadeen mucridayna kuwa jeesta canhaa can ilaayaati ka jeesta. Lam yuuminuu biha walam yataciduu bal caqaruuha, hashi waaba boqon geeyen. Wa kaanuu waxay ahaan yanxisuuna min aljibaali. Waa ku taalla hadda haddaad tagto buurihii oo dhan intay kaceen yay aqala ka samaysteen, aqalay ka samaysteen. Aqalkiioo sidii ah ilaa buurtii ma dhaqaaqayse yaad arkay haddaad tagto. Aniga ma tegin, laakiin dadka qaaraa tageen markaan xagga joogay iyo kadib ay tageen. Wa kaanuu waxay ahaan yanxituuna kuwa qorta min aljibaali duudaha xaggooda buyuutan aqalo aaminiina xaalayin kuwa Aamina. Ee aqalahaas ay qoranayeen waxay u yeeraayeen tarafur. Aqalo dooxadiina way dhiseen, xaggana way dhiseen. Kolkaas badar iyo ashar iyo taraf ay u yeelaayeen iyo isbarwaaqay. Buyuutan yay qoranayeen aaminiina xaalayiin. Fa akhaduu maxaa qabatay asayxatu qaylo musbixiin xaalay kuwa waabariisana. Hadda waxaa jirta dad saxra, dhul saxra a degan oo meel guri wax laga dhisa male, geed male. Kabacdi intay kacaan iyay saas afar geesood ay dhulkii iyay meel saa u goynayeen, hoosay u qodaayeen. Kolkay saddex joog qodaan oo meelo jarajaraan usii yeelaan yay markaas gurigii la seexanay, meeshii fadhigii, meeshii dabshidkii, waana dulduleelinayeen oo haddana korna meelay u dirdiraynayeen, shubaako iyo meel qiiq ka baxo. Adiga sidaas oo kale kuwaana aqalay ka qorteen buurihi. Fa akhadtum asaaxatu qaylaa qabatay musbixiina xaalayeen. Famaa aqnaa ma deeqin canhum xaggooda maakii kaanuu ay aadan yaktubuna kuwa kas waxay xoolo kasbaayeen oo beera ama xoolo ama maaragtay hasha ay dileen oo ku ciriirinaysa waa nagu ciriirin ay lahaayeen, xoole ay cariirinaysa oo ay hasha u dileen waxba u tareen. Kolkay qaylada u timid waxba. Famaa aqnaa ma deeqin oo maakii kaanuu ay aadeen yaktubuuna kuwa kasba canhum xaggooda waxba kama deeqin ee can raddi lcadaab. Wamaa khalaqna samaawaat, samaawaadka ma anaan abuurin Rabbi iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa waxa ka dhexeeya ilaa bilxaqi yaan ku abuurnay. Ee samaawaadkan fiiri, bal kor u fiiri, Ilaahay siduu maaragtay u kor yeelay, siduu u waasiciyey, xoogga uu yeelay, xidigaha iyo dayax iyo waxa kan ka muuqda iyo ardadan iyadana waasacnimadeeda, badahan iyo bixaartan, barigan iyo waxaan geedaha iyo xayawaanaadkan waxay tusinay Ilaahay qudradiisa subxaana watacaala, kaamilnimadiisa, sifatulkamaal inuu yahay. Taasaa lagugu tusinaa axadka samaawaadkan iyo arladan abuuray. Axadkaas unbaa cibaado mutay, axad kaloo mutay male. Wamaa khalaqnaa maanan abuurin Rabbi asamaawaati samaawaadka iyo walarda iyo wamaa baynahumaa wixii ka dhexeeya. Hadda samaawaadkan maarka iyo arlahan joognay, samaawaadka dhexdooda waa buuxdaa, wax banaana la moodaa, dabaylaa ka buuxday, hawo khalqina waa ku dhaqan yahay oo malaa'igtaas iyo yaa saa u dhex dabaalanay. Wamaa shay baynahumaa bayna samaawaati walardi ahadima ilaa bilxaq, laacibin kuma anaan abuurin ee xaq iyo dhab aa lagu abuuray. Waa kan inaad kuwaana qaadato oo sumayso rabbigaas, maxaa yeelay wa ina saacata qiyaamaha la'aatiyatan tii imaanaysa waaye. Fasfax dhaafaa le Nabi Maxamed oo asafxa dhaafid aljamiila oo quruxsan ee qiyaamaha imaanaya ku talagalo qiyaamaha u tartiibsada. Midaana nabiga waxaa la yidhi asafxa aljamiila, gaalada iska dhaaf. Ee kolka waxaa waaye yidhi aayaddan hadda maki waay, waa qabla nuzuuli lqitaal, intaanan dagaalka soo degin yay ahayd, laakiin oo waa mansuuqay dhahayeen, ay ishaarayeen maogta, laakiin mansuuq maaha. Marmar gaalada la iska dhaafay oo dandan markaas la iska dhaafay waa jiraan. Waina saacata qiyaamaha la'aatiyatun tii imaanaysa waa. Fasfax dhaaf asafxa dhaafid aljamiila oo quruxsan alladii laa shikaayata macahu walaa dajara, aadan sheeg sheeganayn oodan ciil ku qabin sidaa daa. Ina rabbaka adiga Rabbigaa huwa Rabbiga alkhalaaqu, Ilaahayga abuuris badan waay, alcaliimu ogaasho badan. Tanna waxaa waaye waina saacata laatiyatu saluma dhih, qiyaamaha waa imaana, maxaa yeelay Rabbi waa khalaaq, waa abuuris badan yahay. Kolka sidaas laa tucjizu Qiyaamu saacati, qiyaamaha kicideeda Rabbi ma cajsi gelinayso. Wa ina rabbaka, ina rabbaka, Rabbiga huwa Rabbi alkhalaaqu, Ilaahiga abuuris badan waaye, alcaliim, ogaasho badan. Wallaahi qad xaqiiqee aataynaaka waa ku siinay Nabi Maxamedow Rabbi sabcan todoba oo min almasaani kuwa lasoo celceliya, walqur'aanana waa ku siinay alcadiima oo weyn. Laa tamudana caynayka, labadaada indhood ha taagin, ilaa maa shay intii kaa waxay u taagin matacna aan raaxayna bihi maaga aswaajan qolayaalo oo minhum dadka kamid aan ugu raaxayn. Walaa taxzan calayhim, korkooda ha ka murgin. Wafil janaaxaka, dhinacaada raarice jilci lilmu'miniin, mu'miniinta u jilci. Walaqad aataynaaka sabcan min almasaani, sabcan min almasaani faatixada waa todoba aayado jiska markii lagu daro. Haddii maaragtay aan lagu darin ihdina siraada almustaqiima, aayado siraada aladiina laga bilaabo inta ka dambaysa aayaddii todobaad noqoni. Haddaa ihdina siraada almustaqiima ilaa aakhiri suura aayad ka dhigtana bisinkaas todoba ku ah, waana masaani waaye oo ragcad la arka waa lagu akrina. Sabcan min almasaanina waa la yidhi lixda maaragtay Baqara iyo Aal Cimraan iyo Nise iyo Maa'ida iyo Ancaam iyo Acraaf iyo Anfaal iyo ilan tooba maaragtay bisin male lagu daro waayo. Waalqur'aan alcadiim, kolkii qur'aankia lagu cadfay aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiimna waa ku siinay, waa qur'aanku min cadfi lcaami cala alkhaasa waay. Qur'aanka horena Allahu nazala axsana xadiis kitaaban mutashaabihan masaaniya waa ka qur'aanka moogtahay labo labo waa lasoo celiyaa, wacdi iyo waciid iyo amar iyo nahyi iyo taasaa maaragtay yaa la keena, tarkiib iyo tarhiib iyo sidaas maaragtay isu daba socona. Walaqad aataynaaka, laqad wallaahi qad xaqiiqi aataynaaka waa ku siinay sabcan todoba oo min almasaani kuwa lasoo celceliya, walqur'aanana waa ku siinay alcadiima oo weyn. Laa tumudana caynayka, meeshaan wuxuu leey nabiga martida timid calayhi salaatu wasalaam, nin yahuudi ah oo u dirsadoo tiri martidaas waxaan ku marti dhabay ii keen. Yahuudigii wuxuu yidhi rahankeen, rahan la-aan aniga xoolaha ma bixinaayo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ana amiinu samaawaati walard, samaawaadkii arlada waa i aamineynayo, hadduu maaragtay uu isiin lahaa waa iska bixin lahaa. Kolkaasaa la yidhi waa tan laa tamudana caynayka, labadaada indhooda taagin, ilaa maakii intii kaaha u taagin matacna aan raaxaynay bihi maaga aswaajan qoloyaalo aan ugu raaxayn oo minhum dadka kamida aqniyada waa dadka xoolaha Ilaahay siiyey waxyaalaha aan ugu raaxaynay waxba adiga indhaha la taagin. Walaa taxzan calayhim, hana ka murgin korkooda ha u murgin hadday ku beeniyaan, hadday maaragtay waxoodaas, maxaa yeelay wax kaa deeqaan ku siinay oo sabcan min almasaani walqur'aan alcadiim aan ku siinay. Waqfil janaaxaka lilmu'miniin, kuwa adiga aan ku raaxsanayn walaa taxzan calayhim, ha ka murgin, laakiin kuwa adiga ku raacsan kuwa ha u jilci, dhinaca u jilci waay. Waqfil janaaxaka, dhinacaada raaric lilmu'miniina u raaric. Waqul inii ana nadiiru lmubiin, waqul inii aniga annadiiru nabigii digaanahay almubiinu digidiisa ay caddahay. Kamaa anzalnaa saanu dejinay cala almuqtasimiina kuwa qur'aanka qaybiya, aladiina kuwii oo jacaluu alqur'aana ka yeelaan cidliina gobol gobol ka yeeleen. Fawa rabbigaan ku dhaartay lanas'alanahum kuwaa su'aalaano su'aalaa ajmaciina xaalayhin dhammaan camaa kiihan su'aalaynaa kaano ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Kolka waxaa la yidhi ku dheh anaga ku digaan oo muhiim. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam masalu qadaray oo duulka maaragtay aan dacwadiisa ajiibin iyo kuwaan ajiibin, nin u yimid oo yidhi war berri subax colaa idin gela, oo kolkaa qole ay maqashay oo habeennimada ay gureen tartiibto ka fogaadeen, kuwii kale meeshii waaga ugu beriyi ku baabi'iyey. Waqul dhe sidaasoo kalena inii aniga ana aniga annadiiru ku digaanahay almubiin oo cad. Kolka kuwii digidii diiday see la yeelay? Waa la cadaabay. Kamaa anzalnaa saanu dejinay cadaabka meeshaas ku qadaran ka feeri cala almuqtasimiina kuwa qur'aanka qaybi iyo xaqa oo sixir waa kol waa sixir, kol waa majnuun, kol waa kahaana, kol waa muftaran kuwa dhahayay. Kamaa anzalnaa saanu dejinay cadaabka meeshaas nadiirka laga gatay, ila nadiir waxa cadaaba laga digaayo laga gatay. Kamaa anzalnaa saanu dejinay cadaabkaas cala almuqtasimiina kuwa qur'aanka qaybiya xaqa qaybiya, aladiina kuwii jacalu qur'aana waa kana cidlina gobol gobol ka dhigay. Ama waxaa waaya yu'minuuna bibacdin wayakfuruuna bibacd, qur'aanka iyo qaarna taasay buu badan yihin kutubaha soo dego oo dhan kuwii lagu soo dejiyey qaarna way rumaynayan kutubtii, qaar aayaadkii axkaamtii ku jiray qaar diiday. Aladiina kuwii jacaluu qur'aana qur'aan ka yeeleen cidliina gobol gobol. Fawa rabbigaan ku dhaartay lanas'alannahum dadka warsanaan ajmaciina dhammaanba giddigood qiyaamaha waa la su'aalaa. Camaa kiyaa la weydiinaa kaanuu aadan yacmaluuna kuwa camal fala. Ee waxaa la weydiinaya axad laakin tawxiidka waa la weydiina, wa can camalihina waa la weydiina, waa ka fima wa can cilmihi fima camila bihi, wa can shabaabihi fima ablaa bihi, wa can cumrihi fima afnaa. Intaasoo dhana yaa la weydiinaa. Fasdac bimaa tu'maru wa acrid can almushrikiin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa aalihi wasaxbihi waman waalaa, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Fasdac bimaa tu'maru waacrid can almushrikiin. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabayna insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 94 oo suuratulxijri ka mid ah, suuraddan oo suuratu rubama iyo wadilada ruba la yidhaah. Kolka intaanan hadda darsiga gelin, darsiga hore haddaan dib ugu yar noqono, qul innii ana nadiiru lmubiin kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin aladiina jacaluu qur'aana ciliin. Qulna nabi Maxamedow, inii aniga ana aniga annadiiru yaan ahay nabigii diga almubiinu oo digidiisa ay cadays cadda digidiisa ay cadda, kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin. Kolka tashbiihidaana kastoo dadka ka yar dhigta nadaaradaasa waxaa ka ratibmaya ruuxii haddii loo digay oo digadii uu ku camalfali waayo in la cadaabo. Kolka sidii kuwii horeba qabsatay oo kuwii qur-aanka iyo kutubaha Ilaahay qaybinayay oo qaarna rumaynayay qaarna beeninayay, sidaan ugu dejinay cadaab sidaasay noqonay. Kamaa anzalna, saan u dejinay cala almuqtasimiina, kuwii maaragtay kutubaha Ilaahay qaybiyey oo qaarna rumey qaarna beeniyey, sidaan intaan ugu dignay digidii kabacdi aan cadaab ugu dejinay. Aladiina kuwii jacaluu alqur'aana qur-aanka yeeleen cidliina gobol gobol oo qaarna rumeeyeen qaarna beeniyeen. Fawarabbikaan ku dhaartay lanas'alannahum kuwaa warsanaa ajmaciina xaalayan dhammaan. Labaa horta u dan la weydiinaa yidhi, yacni axadkay caabudaayeen iyo camalkii ay samaynaayeen. Camaa kiiyaan su-aalaynaa waaba kana kaanoo ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Fasdac dhig warka, fasdac jeex amlihii tebi oo tafsiirka leed bimaa kii tu'maro jeex, bimaa kii jeex tu'maru lagu fara. Waa arrin jeesa can ilmushrikiina gaalada xaggeedana ka jeesa. Marka wuxuu yidhi Ibnu Mascuud radia allahu canhu, nabigiiyo saxaabadiisa inay isqarinaayeen mustakfiyin yihiin, guryaha isku qarinaayeen kama ay zuulin ilaa ayadan fasdac bimaa tu'maru ay kasoo degto. Markaasay maaragtay ay banaanka usoo baxeen. Fasdac jeex bimaa kii tu'maru. Saddex asalkiisa waxaa la yidhaha meel oo jurmi aho dilaacda, masalan derbigaana dilaacay, shay kaloo jurmi lahaa dilaacay, saddex asalkiisa kaas waay. Haddana waxaa waay xaqa jeex oo nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu daaci oo bacdahu ahaadayna xaqa inuu caddeeyo kaasa asagana la amray. Wa acrid can almushrikiin. Fasdac jeex bimaa kii tu'maru lagu faraa. Jeex macnaha la jahar oo ku qayl oo cadday. Wa acrid si jeeso can almushrikiina ka jeeso. Kolka nimanka mushrikiinta oo xaqa beeniyey waxba ayaga ha u aabi, laa tubaali bi, laa tubaali, ha u aabayeelna adiga xaqa siduu yahay u sheeg. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaasina waatana inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Waka inaa annagaa kafaynaaka ku kafaynayno min almustahzi'iina kuwa jeejeesa kaa celinayna sidii wallahu yacsimuka min annaasi annagaa kaa dhowrayna waay. Aladiina mustahzi'iinta yajcaluuna yeelayiin maca allahi ilaahay maciisa ilaahan yeelayan ilaahu aakhariina aakhara kaleento, fasawfa hadda ka bacdeed yaclamuuna ogaan doonaa. Midaasna wuxuu yidhi shanay ahaan riwaayada, toddobana waa lagu sheegay, shanaa mashhuur ah. Shanna ma aad nabiga ugu jeesjeesi jirta oo Aswad binu Abi Zamca iyo Aswad binu Yaquus iyo kuwaas Xaas binu Waail iyo nin la yidhaha Waliid binu Mugiire iyo ku Xaaris mid baraayo ka dhashay Maka ah. Mid la arkay nabiga unbaa habaaray, Jibriila maaragtay laftiisa baa wax ku tuuray, miduu maaragtay madaxa gogo oo dhinta, mid ay nabara ka soo baxaan jirkoo dhinta, mid dhulka qori ka mudo, mid uu nabiga yidhi kii horreeyey maaragtay Aswad ibnu Cabdi ibnu Zamca uu yidhi ilaahu maaragtay indhaha tir carruurtana ka dhamay adiga inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Maxaa yeele shantaasaa ugu darayd carab dhirirka nabiga lagu jeejeesa gaalo dhan uusan ka kafay. Inaa annaga kafaynaaka ku kafayno kaa deeqayna almustahzi'iina kuwii jeejeesa kaa deeqayno kaa celinayna ee ka siday adiga kugu istihzoonayiin yay ilaahayna ilaah kala wadaajinayiin waay. Yuuduuna allaha wa rasuulahu aladiina mustahzi'iinta yajcaluuna yeelaayeen maca allahi ilahay maciise ilaahan yeelaayeen ilaahu aakhara kale. Fasawfa yaclamuuna waa gooni, fasawfa hadda ka beedadihi yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata ficli ficilkeeda xiribtiisa cadaab lagu ridi doono. Wallaahi laqad xaqiiqe naclamu waa ognoy rab annaka adiga nabi Maxamed oo yadiiqu sadruka laabtaada inay ciriyoon bimaa kii sababtiisa ay la ciriyoon yaquuluuna ay leeyihiin. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yacni hadalkaa istihzaa Kaasay maaragtay nabiga quluubtiisa la xiriyoomi oo xaqii uu sheegi lahaa barkiis inuu ka aamuso laga yaabo. Lacalaka taariku bacda maa yuuxaa ilayka walaa'iqun bihi sadruka bi aayadii oo kale waa. Kolka taasaa laleeyahay rabbi waan ogahay laabtaadaa ka ciriiriyoomi oo waxa ay leeyihiin sababtii, laakiin waxaad yeeli, waxaad kaalmaysani oo laabtaada ay waasax ku noqoni cibaadada Ilaahay, tasbiix fasabbix iyo xamdi iyo salaad. Nabiga alayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu ahay alayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun salla ay fazaca ila salaad. Kolka sidaa yeel fasabbix. Wallahi laqad xaqee naclam waxaan ognahay annaka adiga yadiiqu sadruk laabtaada inay cariiriyoomi bimaa bisababi maakii sababtii yaquuluuna ilayhim istihzaa'a. Fasabbix nasbih bixamdi rabbika, rabbigaada maalintiisa xaal aad ku dheehan tahay, subxaana Allahi wabixamdihi dhe, tasbiixdii xamdigaa daldal, wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa tukadana kamid ahaw min almusalliin. Kolka taasaad sadr sacatu sadri aad ku heli waayo oo liiqii u kaaga baxa. Wacbud rabbaka, rabbigaadana caabud, xataa yaatiyaka alyaqiinu, yaqiintu intay kaaga timaado ee mowdka u kaaga yimaado. Kolka alyaqiina waxaa waaye waa mowt. Sidii gaaladiiba markii naarta ay galaan oo la weydiiyo oo la yidhaaho maa salakakum fii saqara, qaaluu alam nakun min almusalliin, lam nakun min almusalliin ay leeyihin, walam nakun nudcimu almiskiin, wakunaa naquudu maca alkhaa'iliin, wakunaa nukadibu biyawmi ddiin xataa ataana alyaqiin almowt. Kolka meeshan waxay raddi ku tahay kuwaa jira wixii xunna waa in la sheegay, moogtahay. Dadaa hadda waxay kuleeyihiin macrifo haddii la gaaro ruuxa meel weyn u gaaro markaa salaada uma baahna oo salaadiiba waa ka dhacaysa, halla kama jiraan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa an maata iyo cibaadada wada ambiyadoo dhama siday ahayd. Kolka ambiyadiiba hadday ka dhici waysay cibaadadii macrifada ay gaareen daraaddeed, fakayfa bikayri, waxba kama jiraan. Waa salli qaa'iman fain lam tastadic fa jaalisan faqaacidan fain lam tastadic fa calaa jambin, waa kolba sidii ku suro. Wacbud rabbaka, rabbigaada caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, yaqiintu intay kaaga timaado mowda. Nabigana waa ka dhaweey siduu yeelo ilaa an yamuuta laa zaal yacbudu rabbahu. Suuratu naxli makiyatun waa wa aayaatuhaana 8 8 iyo wa 20 20 waa iyo mi'atu. Kolka suuratu naxli makiyatun wa aayaatuha 80 waa banaantahay in la yidhaho, 80na waa banaantahay iyo wa oo manquus laga dhigo iyo wa 20 aayat wa 120 128 aayadood waa. Kolka suuradaana waa suuradda 16aad kolka laga soo bilaabo faatixadii boqora kor laga keeno tanaa 16-ka. Suuratu naxli, naxligaas waa waxaa rabbuka ila naxli, kelimadaas naxliga ku jirta yaa suuraddii dhameyd lagu magacaabo. Maxay yidhaaheen? Min tasmiyati lkulli bismi lbacdi, kulligiiyaa maxaa lagu magacaabay? Bacdigii magaciisa. Min tasmiyati lkulli bismi lbacdi, ama waxaad dhahaysaa min idlaaqi ljuzi wa iraadati lkulli. Min idlaaqi ljuzi, juzaa lilaaqo naxli, suuratu naxli, wa iraadati lkulli oo suuradoo dhan aa naxli loo bixiyey. Makiye waa markay kasoo degtay. Bismillahi, ilaahay magaciisaan aqra ku akrina, allihii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay. Ataa amrullahi yaa yimid, falaa tastacjiluuhu, amarkaa ha degdegsanina. Subxaanahu rabbi ceeb la-aanti, watacaala rabbi waa kor ahaaday, camaa kii ka kor ahaaday yushrikuuna u sharig yeelaay. Ee ataa amrullahi, amarka waxaa waa qiyaamaha, qiyaamihiyaa yimid. Maxaa laga cabiray maadi oo ataa waa yimidaa liyi? Waa litaxaquqi wuquucihi. Maxaa yeele iqtarabat saacat, sidii maxaa sidaas oo kale iqtaraba linnaasi xisaab, wax alla wixii maaragtay inuu imaanaa la hubo waa isagoo yimidba. Kolkii sidaas la yidhi ee waxay ku leeyihiin yaahay la argagaxay awr amarkii, falaa tastacjiluhu, marka ha degdegsanin. Kolka tastacjiluhu lamiirka xaggee u noqoni? Amarkay u noqoni ama amrullahi ilaah u noqoni, waa isku mid. Waxa amarka waa cadaab ilaahayna maaragtay wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalu musaman lajaahum alcadaab, sidaas waa. Ataa amrullahi, ilaahay amarkiisaa yimid, falaa tastacjiluuhu, ilahay ha degdegsanin ama cadaabkiisa amarkiisa ha degdegsanin. Sidaas waa macnaha. Subxaanahu markuu ilaaha ceebla masder waay. Subxaanadan muxuu ka ceebla yahay? Can anaqaa'isi kulliha, waxa maaragtay kamaalkiisa jebiye ama kamaalkiisa nusqaaniyo o dhan oo ceeb ah waa ka hufan yahay. Sifatulkamaal yuu leeyahay. Watacaala waa rabbi waa kor ahaaday, camaa kii ka kor ahaaday yushrikuuna ay u sharig yeelayiin oo asnaamtan ay rabbi la simaayiin oo macallahi ay caabudayiin. Rabbi waa ka sarreeya, waa ka hufan yahay. Yunazilu suuraddaana ma taqaaniin, suuratulminan uu bixiyey maaragtay Ibnu Cabaas. Minan yani galladaysi, nacam. Suuratu nacamna waa la yidhaha horaa u bixiseen oo awalkeedana wuxuu leeyahay suuradda wixii nicmahaas Ilaahay ka siiy Taasaa ijmaalnimo looga sheekayna. Gadaalna min aswaafiha wa beeriha wa ashcaariha ayadiyaa lasii kala bixina. Kolka maxaa loo horumariyey? Nicmooyinkiina lagu galladaysanayay waxyigaan la soo dejiyey oo ambiyada lagu soo dejiyey oo la yidhi dadka u diga inuu Ilaahay moogi ilaah kala jirin u sheega, iga cabsada. Ayadda horeysa wata yunazilu Rabbi waa dejiyaa almalaa'ikata soo dejiya biruuxi waxyiguu la soo dejiya, ruuxdaasa min amrihi Ilaahay amarkiisa kamid ah, ay min sha'ni calaamanuu kusoo dejiyaa shaa uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa kamid ah. Muxuu la soo dejinaa? An andiruu diga annahu maxaa loogu digaa? Ay lamra washani laa ilaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi inaasan jirin ilaa ana aniga ma ogi, saa ugu diga ee fataquuna iga cabsada. Kolka waxyigiyaa ruux laga cabiri liannahu alwaxya xayaatun waayo liruux naftu maaragtay nolol u yahay, kamaa ana ruuxa masalan xayaatun liljism, sidaasoo kale wa. Yunazilu Rabbi waa dejiya almalaa'ikata soo dejiya biruuxi waxyiguu la soo dejiya sidaas oo min amrihi kamid ah calaamanuu kusoo dejiyaa yashaa oo doono. In Allaha ilaah yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalaati, yacni addoomihiisa kuwa uu Rabbi ku og yahay inay saalax u yihiin lixamli risaala, kuwaasaa mustafayna, kuwaasuu Rabbi iyuu kusoo dejinaa. Wallahu aclamu xaysu yajcalu risaalaatihi risaalata waxaa tiraa calaamanuu kusoo dejinaa yashaa uu doono min cibaadihi addoomihiisa kamid ah. An andiru khulaasada waa kan waxaa la yidhaha zubda. Zubda yani shayga khaaliska farxadii saafiga inta wax lalaba oo saafigi waa in Ilaahay moogi ilaah kale inuusan jirin sidaa loo sheego oo Ilaahay laga baqo. An andiru diga annahu ay lamra washaana laa ilaha ilaah inaasan jirin ilaa ana aniga moogi, sidaa u digaya addoomihii Ilaahay ku yiri oo ambiyadiisa ahaa oo calaamaa yashaa min cibaadi ambiyadiisa ee fataquuna iga cabsada. Khalaqa waa khalaqa Rabbi waa abuuray asamaawaati waa abuuray waalardu waa abuuray bilxaqi ku abuuray dhab. Tacaalaa Rabbi waa kor ahaaday camaa kii ka kor ahaaday yushrikuuna ay sharig yeelaayo. Bacda inzaali lwaxyi nicmada koonkaana nala tusa nicmadii macnawigeeda taas iyadoo ruuxda iyadoo waxyiga ahayd koonkan intaan aragnay yaa u weyn samaawaadkii ardada. Maxay tusini? Ilaahay qaadirnimadiisa, kaamilnimadiisa kaasay tusini, iraadadiisa, mashiicadiisa kanay tusini. Kolka samaawaadkaasuu Rabbi abuuray war ardana waa abuuray bilxaq. Wamaa khalaqna samaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiin. Maxaa loo abuuray? Waxaa loo abuuray maaragtay bilxaq aa lagu abuuray. Waa kana ciyaar iyo lacib iyo lilcabas ciyaar looma abuurin. Inaad fiiriso ood ku cibro qaadato oo Rabbiga samaawaadka ardadaas abuuray, samaawaadkan sidaas u weyn, quruxdaas leh, dhulkaan intaan weyn, badaha bariga iyo waxa ku nool oo dhan. Khalaqa Rabbi waa abuuray asamaawaati abuuray walardu waa abuuray bilxaqi si dhab uu ku abuuray. Tacaalaa Rabbi waa kor ahaaday camaa kii ka kor ahaaday yushrikuuna Ilaahay u sharig yeelayo. Khalaqa alinsaana min nutfa. Kolka xayawaankan wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Samaawaadkana arladan iyo koonkan masalan arladan Ilahay anagu noo abuuray, laakiin inta oo ku nool yaa u fadli badan insaanka, insaanka bani aadamka insaankii sidii lagu abuuray yaa haddana naloo sheegay. Khalaqa Rabbi waa abuuray al insaana insaanku abuuray min nutfatin candhuufu ka abuuray. Faydan waqtigaa huwa insaankii khasiimu kii dood badan waaye mubiinan oo caddaystay. Kolkee nutfadu maxaa waaye? Yacni mahiin daliil candhuuftaasoo kale laga abuuray. Kolkii nabiga candhuufta calaasha ku tufay markaasaa u tirtiri. Ilaahay wuxuu leeya yidhi insaankii aan waxaas ka abuuray insaankii yaa kibra. Markii insaan kaamila noqday oo dhulkiina aanu u goglay oo laba goo intuu qaatay dhulkiisa ugu taagtaagsaday ugu taagtaagsaday yuu yidhi ninaba ma aqaan. Faidaa huwa khasiimun mubiinu. Rabbigii abuuray oo cibaadadiisa u abuuray rabbigiiba la joogaa yujaadil fi aayaatillah. Ama ma ahee ilaa uu ka noqdo insaan dooda oo xujadiisa caddayn kara yuu Ilaahay yuu abuuray oo sidaas u rabeeyey. Intuu waxaa la yidhaha maogtahay nicmat liijaad iyo nicmat linjaad. Faidaa huwa khasiimun mubiin. Wallahu subxaana watacaala aclam. Alxamdu lilahi xaqa xamdih wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wabacd. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda darsiga raqamkeeda uu yahay 5 oo suuratu Naxli ka mid ah. Awalan anir suuradan suuratu Naxm waaye, waxaa nicmo la tirina. Khalaqa samaawaat kolkii horta loo hormariyey waxyi ee lagu soo dejiyey, rasuulkana loo soo diray, kitaabka lagu dejiyey. Haddana samaawaadkii ardada bilxaq oo Ilaahayga samaawaadkaas abuuray inuu haddana qiyaamo soo celin karo dadka qiyaamaha diida.
Lakhalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas, oo hadda dadkan oo la soo celiyo samaawaadkaasaa ka weyn oo ka culus oo la abuuray. Fa kayfa bihi? Khalaqa insaana min nutfati, insaankaad arkayso oo kibirka badan oo taagtaagsana dhulka markuu ku soconaa labada goo intuu qaato sigu sidaas oo maalka intuu jamciyo haddana maalkii diida, mar alle markii maaragtay oo nafta ay qabatana kanaan bixi, kanaan bixi, kanaan bixi, kanaan bixi uu leey sidaas. Kolkaa inayna midaas sadaqa ay u noqonaynin ruuxa maaragtay xoolihii ka sabra oo dab uga dhaco kale oo aniga dab kama bixin kare booba. Khalaqa rabbi alinsaana abuuray min nutfatin, candhuufu ka abuuray, fiir muhiim daraaban oo adigu hadday marada kaa gaarto wasakda aad qurumaysan. Faidan waqtigaasi huwa khasiimun min laba ku fasiraya. Ninkii candhuuftaas laga abuuray yaa kibir hadda rabbigiisii abuuray oo cibaadadiisa u abuuray yaa la murmaa oo diida oo ku kufrina. Ama faidan huwa khasiimun mubiin, ninkii oo candhuuftaas laga abuuray oo rabbi subxaana watacaala koriyey oo barbaariyey oo markii dambena uu ka dhigay nin hadla oo dooda oo wax cadaynay oo weliba nabiga ka mid ah, oo kolkaas ma aha, labada waa lagu fasiray. Kolka waa taarimoodtahay nicmatuliijaad iyo nicmatulimdaad. Nicmatuliijaad waa in lagu abuuro, nicmatulimdaadna marka lagu koriyo, lagu rabeeyo, caqli lagu siiyo, maqal, indhaha gidi lagu furo, marka xoolaa ad yeelato, kan yeelato, kan yeelato, ninka dowladnimo, wamaa ilaa dalik. Khalaqa insaana min nutfatin uu ka abuuray rabi candhuuf, macnaha manida waay. Faidan waqtiga huwa insaankii khasiimun ku doodaayo waa mubiinun doodiisa ay cadda. Walancaama khalaqaha ishtigaal waay, walancaamada waa mafcuul yaa nasbina khalaqadaan ficil ay fasiri. Khalaqa lancaama khalaqaha le lamiirkaasay ishtigaal ay dhahayo naxwaleey mogtahay. Lamiirkaa khalaqahaa ku jira haddaynan ahayn alancaamada mafcuul horumari un bay ahaan lahay, ilan mafcuul horey waa maraa, ficilkiisa waa ka hormara. Fariiqan hadda, fariiqan haddaa soo mara saas oo kale, iyaaka nacbudi oo kale. Walancaama wakhalaqa ilaahay waa abuuray alancaama nicmooleyda oo geela iyo lo'da iyo ariga wa khalaqaha waa abuuray lakum linafcikum, adinkay nafcidin yahay daraaddiina loo abuuray. Fiiha ancaamta fiigeedu ahaaday difun dugaal, dugaal wa manaafica ku sugan fiiha fil ancaami manaafic, wa minhaa min alancaami yaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Walakum waxaad leedihiin fiiha ancaamta fiigeeda jamaalun qurux aad ku leedihiin xiina waqtigii turiixuuna aad soo gelbinaysaan oo guriga soo geliyo soo galban, waxayna waqtigii tasraxuuna aad seefinaysaan subaxda hore. Wa taxmilu way xambaaray ancaamtaasoo afqaalakum culeysyaalkiina ilaa beledin, beled intay kaa u xambaaray, beledkoo lam takuunu adnaan ahaanin baaliqiin, beledkaas kuwa gaara adnaan ahaanin ilaa bishiqil anfus, nafyaalo dhibkoodaad ku gaartaan ma ogiin. Ina rabbakum adinka rabbigiina la ra'uufun, ilaahayga naxariis badan waa, raxiiman oo naxariis. Wal ancaama yuu rabbi abuuray, khalaqaha ancaamtii abuuray, lakum adinkoodina abuuray geeliga lo'dii ariga, fiihaa difun dugaal, aswaafiha wa obeeriha wa ashcaariha afaaf, masalan aswaafta iyo awbaarta iyo ashcaar, ashcaarta shacirga tinta waxaa iskale riyaha, suufkana idaha, wabrigana waa geel. Waxaasaa laga goranaa dhabartaas iyo juluudeedii iyo haraggeedii, kaasaa maaragtay laga dhiganaa guryo, guryaha carabta haraggaas bay ka dhiganaya iyo dharkiiyo guntataan. Intaasoo dhan oo idin dugaalina xageed ka heshaan? Xoolahaasaad ka helaysa. Walancaama khalaqaha lakum fiiha ancaamta fiigeeda difun dugaal, dugaala ku sugan, wax ku dugaaliya oo dhaxanta kaa celiya. Wa manaaficiyaa ku sugan. Manaaficda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa la maalaa, caana laga cabaa. Wa minha ayadaa taakuluuna ka cunaysaan, ayadaad qalanaysaan, hilbaheedaad cunaysaan. Walakum waxaad leedihiin fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Culamada waxay dhihi jireen kolkii la soo gelbinaa xoolaha yaa la hormariyey turiixuuna wa xiina tasraxuuna, markii aad maaragtay foofinaysaana laga hormariyo subaxdii ah. Xadiisaana soo aroor uu yiri, wallahu aclam sanadkiisa suu yahay, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xoolaha lama dareerin karo, lama foofin karo ilaa bacda duluuci shams, wax markay qoraxda soo tiraan baa la dareerin karaa. Kolka waxaa turiixunaya loo hormariyey kolkaasay qorax xunta oo keliyaheeda aada u taagan yihiin, candhadana ay caanihii ka buuxaan. Markaasi haddana waxay ku soconay markaas ta u deg